Soo dhawaada, soo dhawaada. Gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah kulligiin. Ummadda Soomaali meel kastaba daafaheeda adduunka joogaan, yaa gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada kulligiin. Ummaddaan jecelnahay, ummad qaali ah, meel kastaba adduunka daafaheeda ka joogtiin. Insha Allah maanta fasaxan beritola ahayo waxay bal raggan xildhibaan soo dhow, soo dhow camo. Ya soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada kulligiin insha Allah. Waxyar daqiiqateen bas siiya bas waxyar. Adeerkii markaan maqlo heesihiisa waa farxaan wallaahi. Nin muwaadana buu ahaa Cabditahliil. Waxaa la yidhaahaa nin heese qiimo badan ummadda Soomaali u qaaday. Maantana Xamar buu ku bukaa. Ninka keliya u kacay wuxuu ahaa Cabdilmaalik Caldoon. Ilaahay daa, Ilaahay xaafido. Xamar buu joogaa. Xukuumad u kacday, cid wax u samaysay ilaa maantada ma lahayo. Dee dadkiinii heesayey, abwaanadiinii iyo shacabkiinii, dadkii heesaha wadaniga inagu heesi waayey, haddaa dhakhtar la geen waayo oo la ilaalin waayo, dhibaatada leedahay. Wallahi Ilaahay a caafiya baa leenahay. Ya laakiin waxaan ka xunahay ummadda Gabooye laftooda ee waxu qaban weyday, ku daawanaysa ya fanaankoodii qaaliga ahaa. Ya ya marka aniga heestaas ka xaray insha Allah. Ya waxaan xasuusanayaa Cabdi Tahliil, waxaan ku arkay waxaa la yidhaahaa Imaaraadka anigoo yar, caruur baan ahaa. Xataa hees uu qaadayay berigaas waan ku jiray anigoo agtiisa ku ciyaaray. Caruur baan ahaa, kubad yar iyo waxba la carariyay. Waxaa la yidhaahaa Ilaahay ha shaafiyo. Ilaahay waxaa la yidhaahaa kheer iyo baraka. Waxaa GYL qof ale soo qabo. War adeer, waxaa la yidhaahaa qofkan GYL hay soo qabo. Markuu GYL accountka a haysatid ma ku soo qaban karno. Waa inaa accountkaaga rasmiga ah kusoo gashaa, amba saaxib haddii admin ka tahay waa inaa account cusub ah samaysataa aa lagugu soo jeedo. Laakiin accountkan intuu kugu jiro GYL admin a ka tahay ma lagu soo qaban karo. Ma garatay? Waxaan sheegay qofka GYL ugu qoran tahay. Insha Allah maanta ummadda Soomaaliya waxaan usoo galay, waxaan doonayaa intaan waxyaaba yaryar ka dhaadhiciyo ummadda Soomaali. Horta waxa weya dhibaatada waxa weeyaan haddaaba Gabooye ku maqlaan, ka Puntland wuxuu ku moodayaa intaa isaga la degan tahay, ka Somaliland wuxuu ku moodayaa inaa isaga la degan tahay, ka bahalkii Jabuuti wuxuu ku moodaya adiga intaa la degan tahay, ka Xamar jooga wuxuu ku moodaya intaa adigu la degan tahay. Haddaad tiraahid anigu gobolkaasaan kasoo jeedaayo oo ninkaa Gabooye baan ahay, waabu xanaaqayaaba. Imika haddaa yidhahaa reer Puntland baan ahay oo waxaa la yidhahaa reer Somaliland baa xanaaqaysa iyo Xamar baa xanaaqaysa. Haddaan idhaaho nin Somaliland baan ahay oo waxaa la yidhaha reer Puntland iyo Xamar baa xanaaqaysa. Haddaan idhaha Soomaali weyn baan ahay, Xamar baan ahay oo reer Puntland iyo Somaliland iyo Jabuuti baa xanaaqaysa. Marka adeerayaal, alxamdulillah, aniku saan hore u sheegay, alxamdulilahi baana kala badiyey. Meel kastaba intaan degno, dhulkaygii hooyo waa dhul qaaliya. Horeyna waanu sheegay, anaku shaksi ahaan haddaan nahay ururka GYL cid ma kasoo horjeedno. Waxaa la yidhaha dadka Soomaaliya waa dad walaalahaygii ah. Anagu waan jecelnahay Isaaq, Daarood, Majeerteen, waxaa la yidhaahaa Hawiye, waxaa la yidhaahaa Gelgashanaa. Anagu cid waxaa la yidhahaa shabakadii baa ga gogaase. Marka waxaa la yidhahaa anagu cid kasta waan jecelnahay, cidna ma kasoo horjeedni. Laakiin waxa weeyaan dhibaatada taala waa shacabka Soomaaliya. Maanta anigu haddaan idhaahdo gobolkaasaan kasoo jeedaa, anaku waxaan nahay asaasanba ururkaygu waxa weeyaan anaku tala Soomaali baan qaadan, talada Soomaalida. Marka mathalan imanka reer shabakadan baa iga tegtegeysa. Waxa weya mathalan imanka haddaan Puntland aan la hadalno, reer Puntland waxay leeyihin Soomaali oo dhan baa Yaa qadiyadiina ku jirta. Haddaan Somaliland la hadalno, nafsi jawaabtii bayna siinayaan. Haddaan Xamar la hadalno, jawaabta laftiisi bayna siinaya. Waxay oranayaan annaka keliya maaha, waa Soomaali oo dhan. Marka annaka ururka markaan sameynay, waxaan soo aruursanay dhalinyar Somaliland kasoo jeeda, Puntland kasoo jeeda, Jabuuti kasoo jeeda, Xamar kasoo jeeda. Qaarna dhawaan insha Allah way soo socdaan iminka. Waxaanu sameynay waxaa nin kastaba qadiyadda meesha ay ku joogto, dhulku joogo, in waxaa la yidhaahaa uu ka hadlo. Berigii hore waxay badnaayeen dhalinyarta Somaliland, laakiin imika dhalinyar badan baa soo gashay oo gobolada ka tirsan. Marka ururka GYL wuxuu masalaa gabooyaha oo Somaliland oo Soomaali weyn oo dhan oo dega. Laakiin waxaa jirta matalan iminka anigu markaan hadlayo, dee nin reer Burco baan ahay, nin Xamar ku koray amba guri Xamar ku leh amba xoolo Xamar ku leh amba degaan Xamar oo anigu ma yihi. Waxaan ahay nin Somaliland u dega oo waxaa la yidhaahaa wax la qaybsada guryahaygii, xoolahaygii, aabbahay, awowgey xaggaas ku aasan yahay, aabahay, awowgey xaggaas ku aasan yahay. Marka waa inaa horta marka ugu horeysa ummadda Soomaali oo beejkan ku jirta qadiyadda ay fahamtaa. Waxa weeyaan anaku xaqayagana waan ka doodayna, laakiin runtana waan sheegaynaa. Qofkii wax ku qaldama, anaku waxaan nahay beej xaqa ka hadla. Ma jeclin waxaa la yidhaahaa, waxaa tiri waan kusoo qabanaya cam, waan kusoo qabanaya, waxaa la yidhaha xildhibaan, bas yersug hadalka intaa yar baa dhamaysanayaa saan u gaadhsiiyo. Marka waxa weeyaan yaana qalad la fahmin markuu qofku ku yidhaaho anigu xaggaasan kasoo jeedaa. Imka aniga dad badan baa ila soo hadloo leh, waxaa la yidhahaa Cadnaanow, Xamdi waxaa leedahay Somali, Somaliland baan ahay, marka horena Soomaaliya ahayd. Dee adeer, Soomaali waan nahay annagu. Haddaan gabweynahay, cid col aan la nahay ma jirto. Annagu Soomaali waan nahay, reer Somalilandna waan ka tirsannahay, oo waxaa la yidhaahaa reer Burcana waan nahay. Dee ankari mayno xaqayga dhulka degaankan anu deganahay, ankari maayo. Waxaa la yidhaha maanta hadday Somaliland ay goodo, dee waxaa la yidhaha la go-ayaa. Dee ma Xamar baan qabanaya? Xamar guryima yeelaan, waxba ma yeelaan. Marka waxa weeyaan inta la fahmo waa taa qadiyadu. Marka waxa weeyaan qofku hadduu dhulkiisii uu ka hadlo waa xaq wuu maanta haddaan reer Puntland aan ahay oo Puntland la caayo amba la maagayo, waan difaacaya, waayo reer Puntland baan ahay. Marka madhibaan badan oo gawooyo badan iyo tumaalo leh ayaa markaa anaku soo hadalno, aan cambaarayno Puntland, luuqa noo soo gala oo la yidhaha adeer ayaa waxayna galay Puntland 24-ka saacado Puntland ba afka ku haysatay, anakina qabsadaan. Marka nimanka Xamar aan ka hadlo, dhalinyar badan oo gabooye oo Xamar ayaa xaggaan la soo hadasho oo luuqa noo soo gasho oo na bahdisho oo waxaa Xamar uga hadlaysiin oo Farmaajo oo babababa. Laakiin waxa weeyaan annaka qadiyadayada Soomaalina bay khusaysaa. Marka qadiyaddu ay khusayso Soomaali, si caadi ayaanu la hadlaynaa ummadda Soomaali. Laakiin markay ay tahay gobol ahaan, dee adeer, annaga gobolkan deganahay xaq buu nagu leeyahay intaan difaacno. Waa dhulkaygii, waa dhulkaygii hooyo. Maanta hadduu dhibaata ay ku timaado, sax, xaq waan ka dalbanaynaa. Laakiin waa dad aan la degno oo ceesh iyo milix naga dhexeeyo oo waxaa la yidhaha cunto asla cunnay, xumaadaan amba wax xuquuqa noo diidaan, laakiin waa dad Muslim sida iyadoo kale ah, wax isla cunno. Xoqana siyaasiyiin baa ku fadhida, shacabkuma ku fadhiyo. Somaliland hadday noqoto, Puntland hadday noqoto, Xamar hadday noqoto, Jabuuti hadday noqoto, shacabkuma ku fadhiya xaqeega. Xaqeega waxaa ku fadhiya waa siyaasiyiin, ma garatay? Waa siyaasiyiin baa ku fadhiya. Waxaa tiri Amuul شو زعيم شو قضيتكم؟ والله يا أمول القضية نحن مدقان، هذه هي القضية، وأنا زعيم المدقان، ما فهمتي؟ وأتحدث باسمهم. أحب الاستعباط. قضيتنا بريس وثمان ساعة. Marka waxa weeyaan inta taa la fahmo. Marka waxa weeyaan waxaa laga hadlay qadiyadda Dabacseer. Qadiyadda Calseer haddaan nahay dhalinyarta ururka GYL, dee anagu kulligii ma isku raacsanin. Aniga shaksi ahaan Cadnaan, anigu hore waan ka dhiibay ra'yigayga, fikirkayga waan ka dhiibtay, Xamdina fikirkeeda waan ka dhiibatay, dhalinyar kale oo GYL na fikirkooda waan ka dhiiban karaan. Dabacseer ummadda Soomaalida way jeceshahay, cid taa isku haysata horta ma jirto. Laakiin intuu bad galay oo waxaa la yidhaahaa oo lasoo dhaweeyey oo aniga iga Cadnaanka maanta haddaan anigu tago Puntland, adeer, horena waa inii sheegay, xagga Cabdiweli Gaas waan ka caayi karaa, Farmaajo waan ka caayi karaa, Muuse Bixi xagga Facebook waan ka caayi, Yurub baan jooga. Laakiin maanta Soomaaliya soo degayo aan imanayo, Somaliland amba Puntland aan imanayo amba meelaha imanayo, waa sidai Xamda sheegtay, waa inaan CV-ga iska sii bahalkii iska sii eegaa, meesha farmeyga yaalaan, sawirkayga ma yaalaan, ma lasoo baarayaa, ma yaa had maa luuqi lala galaa. Talabaad waxbay inii sheegayaa, Somaliland maalin dhaweyd dadku waxay eegaan uun Dadkay qabanayaan qabiilada kale. Anigu waxaan soo taagnaa maalin dhaweyd aan arkaynay wiil oo reer Somaliland ah oo inta 24-ka saacadood Facebookyada ummadda Soomaaliya caayi jiray, maagi jiray, dhulka ku masixi jiray. Waa la yaqaanaa dee, oo af dheeraa 24-ka saacadood. Xataa Facebook anaaba islahaa ma iska xidhaa, ma garatay? Waa tii markii dambe isagoo leh "Anaa mujaahid, anaa mujaahid" kaga dhigtay. Waa tii markii dambe isagii mujaahidiintiisa saa qabteen, bajeel ku tuureen, sanad ku xukumeen. Waa la ogyahay ninka, waa la garanayaa. Marka meeshan waxaa lagu leeyahay, adeer, xaggaa ku noolow nabad, Facebook nacnac bababa, magacayaga, ictiraafkayga, umuurahayga ya kusoo warwareegin. Laakiin aniga way iga yeelayaan, waayo dee nin xaqayga difaacaya baana. Laakiin nin qabiilada kale ee Soomaalida iska caaya, inankoodii baana ka ogoleen. Waa adiga aragtin Coldoon say u haystaan. Coldoon waa nin Isaaqa, ma garateen? Waanay haystaano. Maanta hadduu xagga kasoo dego cunay qabanaya. Macaynu anigu waxaan aaminsanahay Coldoon wuxuu yahay ninka keliya ee Somaliland ee dhalinyarta ah ee ka shaqaynaya, ee daacad u ah, ee waxaa la yidhaha samafalka dadka masaakiinta caawinaya. Isagoo saana waa laska haystaa, waayo meeshan dee waxa filim baa ka socda, ma garta? Anigu waan jecelahay Coldoon, Dabcasir waan jecelahay, laakiin waa maxay? Dabcasir qalad buu galay, waxaanu difaacay nin qalad ku jira. Laakiin ninka nimanka Coldoon oo kale wuxuu sameeyey, waxaa lagu haystaa Dabcasir baa u tagtay. Markaa Dabcasiir waxa weya waa nin iska miskiina, waa nin sheekha. Haddii dee uu yiri anigu waan waalanahay, hadduu isagu gacan dad waalan dhex galay, isaga u taallaa, ma garatay? Waxaa la yidhi nin baa waashayo, markaasuu dad kasii waalan u siitay, dad aana garanaynba. Waxaa la yidhaha qofkan intuu buko, intuu xanuunsanayo, intuu saa yahay. Laakiin iyadoo saasana qalad buu ku jiraa. Maaha intaan anigu qalad ku raacno. Anigu waxaan maqlay marka xataa dhaqan celis waa la soo celinaya, dhaqan celis buu ku jiraa, ya ma garatay? Wallahi dhaqan celis buu ku jiraa. Waxaa la yidhi dadkii waalwaalnaa ee jeelka noogu jiray, adeer, waa lagu baahan yahay, nin khibrad leh baa tahay, ma garatay? Dadka waalwaalan sidaa loo cilaajiyo, saa Qur-aan ugu akhrajid, ya waa lagu rabaa, wadiifad baaba la siinayaa. Dadka waa jeelasha ugu buuxa si ay Somaliland u difaacaan, xuquuqda Somaliland u difaacaan, ayaa Facebook soo barayaa si ay u istikdaamaan. Waana taa la fahmaa, ma garateen? Ninkan Dabcasiir maa loo qabsan inaa la xiro oo la jirtilo oo wax lagu sameeyo. Ninkan waxaa loo qabsaday waa la ogyahay siduu dadkan u tababar siiyo dadka waala jeelasha ugu jira. Facebookyadaas arkaysan beritoole boqolaal xagaa ka qaylinaysa "Somaliland, Somaliland, Somaliland" le. Intaana waa iska kaftan. Wallahi eeg, Isaaqa waan cambaaraya, waan caaya, waan maagaa. Wallahi cid iisoo jawaabto, cid waxay ku tiraahna ma jirto. Waa dad dimuqraadiyadda. Laakiin adeerayaal, raggan Puntland iyo meelaha Xamar kasoo qaylinaya, ma garateen? Cayada iska daaya, aflagaada iska daaya. Haddaa kelmadii la yidhaahay ninkaaba ka darane. Raggaa Somaliland waan iscaynaa, waan ismaagnaa, waa la ogyahay. Maalintii dhawey doorashada saan dhulka isku masaxaynay, ma fahamteen? Waa dad waxaa la yidhaahaa naqadka ogol iyo xorriyatul qool ogol. Marka lagu daydan baan olaha reer Somaliland. Xaqayagana taasi Soomaaliya o dhan ba udhexaysaa, Somaliland uma taale, ma fahamteen? Puntland yaana oran xaggaasa lala gumaystaa. Adeer, dadka nala jooga Puntland waa lagu gumaystaa, waxna ma la ogola, wasiiro ma ku laha, ful buux ma ku laha, wax ay ku haystaan ma jirto. Xamar kadalik waxaa weeyaan waa hal wasiirad oo kubadda ah. Eeg, markaan anaku wasiiro meel aan ka noqono waan muuqanaa. Hal wasiirad baan ku haysanaa oo kubadda ciyaaraha iyo waxaa la yidhahaa sboortiga. Waa taa ininkoo xoola ah oo kubad sharabaad ku ciyaari jiray, ma garateen? Kubad sharabaad ku ciyaari jiray ayay maanta Champions League aynii samaysay. Ka waran? Waa kaa caqligaygu, waa kaa caqligaygu. Meeshaan gannaba saasaan iminka mid baa laga dhigay wasiir ku-xigeen Somaliland oo dhaqaalaha, soo ma arag? Iminka Somaliland lacag dhargeysaa, kheer saas ugu soo daaday. Meeshaan gannaba saasa barako noqotaa. Marka xoolaa tihiin xaggaas ba soo istaagtay intaa karfatad iyo afar suuqa dameerada wax kusoo bartay ayaa wasiiro laga dhigaya. Waa ka Champions League baa inii sameynay. Waxaa rabtiin haddii anagu gabooyanahay, waana ka xabaddaa yara gabooyahan ku haysanaa meesha Champions League ya Galmudug iyo Puntland iyo waxaa la yidhaahaa Jubbaland iyo waxaa la yidhahaa magicii Xamar iyo ya wallahi waa adiga imka 10 Ronaldo Colonsa iyo waxaa la yidhahaa Messi inii soo baxay. Ma ininka inii soo bixi lahaayeen? Waayo gabadh dadkii xaqa ee maskaxda lahaa baa la fariisiyey meeshii. Haddaa meesha dhaqaalaha loo dhiibi lahaana amba madaxweynaha loo dhiibi lahaana, ma garatay? Soomaaliya o dhan mar keliya mudan ahayn. Wallahi Isaaqaas walwaalaya xagga leh ma rabni, waan go'aynaa, ma garatay? Waan soo xaran lahayn. Waxaa la adeer kaalay, Adaama kursiga ku siinaa, kaalay caasimadana Hargeysa kaaga dhigana, kaalay, xagaa ku socotaa? Siyaasadda waa naqanaa, ma garateen? Marka waxa weeyaan in wuxuu yidhi soo qabo, xagaan kaa soo qabtaa niyo sug. Insha Allah imka dadkan soo qabanaya ra'yigiina waan faanaya. De waxaa la yidhahaa Axmed Cali Soomaali. Wallahi iminka Somaliland wasiir ku-xigeenka waxaa laga dhigay maaliyadda, waxaa laga dhigay nin Gabooye baa laga dhigay. Iminkaa foqorka tuuraysin, iminkaa shaqo helaysin, waayo lacagta waxaa gashay reer waxaa la yidhahaa yaqaana dhaqaalaha, sida wax loo dhaqo, sida mashaariicda loo sameeyo, sida businesska loo sameeyo. Yaa iminka arkaysaa tahriibtii way joogsmaysaa, waayo Gabooya gacanta ku haya meeshii lacagta oo ilaalinaya, saas u haya, shilinkan xogu qabtay, shilinkan soo. Laakiin adeer, hadduu Isaaq iyo Hawiye iyo Majeerteen iyo wax ma isku hayaan saaxib, wax ma isku haysiin. 10 sano, 30 sannadood baan dawqisan, laakiin annaku meesha yaraan qabsano markii waan soo baxnaa. Waa adigoo gedan berigii hore Cali Samatar markuu wasiir difaac u noqday, waati ilaa Itoobiyada maanta xiniyaha inaga istaagtay madaxweyneyaashiini oo dhan. Yaa waana kaa ilaa Adiisaan gaarsiinay, ma garateen? Markii waxaa la yidhahaa wasiirkii waxaa la yidhahaa hayn jiray, waxaa la yidhahaa magacii, allahuma salli cala nabi, badda, ciidanka badda waa la garanaya, waxaa Generaal Xayd buu ahaa, ma garateen? Waxa ciidanka ugu xoog weyna badda ee Africa baa ku haysateen. Laakiin dee adeer, markii kii geelka raaci jiray iyo kii lo'da raaci jiray iyo kii kalluunka raaci jiray shu-uuno aanan lahayn soo galeen, ma fahamteen, ayay Soomaaliya baabaaday. Wargaa waa iska kaftamaya, oy imanka dad caytamayaan, wargaa waa iska kaftamayaaye. Waan soo jeeda insha Allah dhalinyarta qofka doonta soo qabta, laakiin adeerayaal cay ma loo baahna, ma garateen? Insha Allah waan ya ha waa ka wasiir ku-xigeen weya, dhib ma laha adeer, wasiir ku-xigeen, laakiin barakadu wayna imanaysaa. Ya markii hore qaar baa joogay oo hadduu kurso ku fariisto Habar Yunis baa iska laho, hadduu kurso ku fariisto waxaa la yidhaahaa Jeegaan baa iska laho, Gaashaan baa iska laho, filimaantaasaa lagu socday. Laakiin maanta nin Gabooye baa dhexda fadhiya, shilinka soo baxaya, shilinka soo baxaya, xagga ku socdaa waa la oranaya, isagaa laga shahaadan. Haddaad arki weydiin 2 sano kabacdi iyagoo leh ninka midgaanka ayaa naga qabta lacagtii buu xaggaa shilin ma ogola lasoo la saxeexo, lasoo saaro, cid kastaba uu ceebeynaya, saa looga biqi waayo cadnaa ma la yidhaaho. Wallahi dadka caqliga leh baan nahay, meeshaan soo fadhiisano markiiba saasaan nuur uga dhignaa. Wallahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo maanta Champions League baabay Soomaalida ku faanaysaa. Champions Leaguena gabar Madhibaana baa samaysay oo Gabooye ah baa samaysay. Ya wallahi xaqiiqa waan kusoo qabanaya insha Allah. Qofka doonta soo qabto bas xaggan ay soo qabto. Waxaa la yidhaahaa yaa lahay soo qabo, waa niyo Idris soo qarbal. Ya nin baa lahaa xildhibaan baa soo jiidaya marka hore. Ya qofka yidhaha soo qabo, soo qabanaya, soo qabo waay. Okay, waxaa la yidhaha dad baa ugu jirin kamarada camal lahay soo qabta, ma garanayniyo mise anaa iska kharifay, baalkayga baa kharifsan mala. Dad baa lay soo qabo, aniga baalkayga oo cilad ka jirtaa mana malaya siga bananaya maya, wallahi cilad ma ku jirto. Waxaa dhacay war Facebook miyuu bedemay? Wuxuu yihi Maxamed Cabdi قبل ما يصير داكر وابو سفيان سلاطين كانوا اصدقائي، الله يحفظكم مع بعض. عمو war odayaasha ilaali, odayaasha ilaali. افتح الكام قال فاتحين ابو الكام بعد. Yara suga balniyo anaga marka hore kamarada ay soo baxaysay, iminkana waxbay soo bixi maayaan. Aniga maalin kastaba Facebooka waxaa ku nacaysaa, maalin kasta waxaa ku nacaysaa Facebookan waxbuu la soo baxayaa. Imikadaa cid ma soo qaban kari, waa tasniif, war cidna ma soo qaban kari. Wallahi niyo cidna ma soo qaban kari, garaale ahaada, waxbaa ka jira wallahi, ya waxbaa ka jira Facebookayga, cilad buu leeyahay. Niyo aniga maalin kasta waa la dacweeyaayo, rag la yidhaaho Isaaq iyo Majeerteen iyo Hawiye ayaa maalin kastaba raboor bay iga dhiiban, yaanu hadlan wallaahi. Wallahi walaan badi maahe Qarbaawiyow, anigu waxaan ahaa ninkii ku baray Facebook wax la yidhaaho, adigoo waxaa la yidhaahaa makhaayad fariisan jiray aan ku kaalay Somaliland wax la yidhaahaa anaa ku baray. Somaliland waa ka calankeeda shad, adigoo Isaaqa ayaan ku bari jiray Somaliland waxay tahay, sidaa Somaliland ugu fahantid. Waa adiga Soomaalida ku dhex dhuumi jirtay, iminkaas ka dhigaysaa muwaadin. Iminkaa waan yaabaaba wallahi, iminkaaba yaabaa ninkii shalay aan beriyay Somaliland iyo calankeeda iyo taariikhdeeda Ayaa meel kasta weliqii fadhana leh Gabooye waxba heli waayaan, caraa helaan. Waa taa Soomaalidu de waxbaa baraysaayo cunaha lagu istaagaya. Ya waxaa tiri Laascaanood maxaa ka leedahay? Iga jawaab. Ama Laascaanood waa lagu nool yahay, alxamdulilah. Waa ragga Dhulbahaantaha, waa dad sharaf leh, waa dad qaaliya, wallaahi waa dadkaan ugu jeclahay anigu. Ilaahay hadaayo Dhulbahaantana. Anigu waxaan leeyahay wallaahi talo hore waanu sheegay, malyan jeer waanu sheegay. Waxaa la yidhahaa talooyin waan siiyey, imkana ma jecinta kusoo celiyo. Ilaahay adaayo, waa gobtii Soomaalida, waa dadkii ugu sharaf badnaa, waa dadka keliya taarikh ku leh. Waxa iyagoo kale Afrikaan baas ka nahay. Ya markaan baadiye ahay, waxaa raggii diyaaradda lala dhacay bay ahaayeen. Waxaan kaloo dhan waa baadiyey Saaq iyo Majeerteenkan iyo Daaroodka xaggaa ka yimi iyo waxaa la yidhahaa Hawiyaha iyo war waxa meesha ma ku lahaa. Wallaahi waa nimanka keliya taariikhda leh. Wallahi waxa weeyaan waa Dhulbahante. Ya ilaa anaku beriga hore faraacin baan ahaan jirnay. War meesha waxaa ku baaba'ay raggii wax ahaan jiray. Waxaa soo baxay markii dambe rag geel raacay iyo lo raaci jiray baa karaasi doonaya intay xadaarad yeeshaan. Miyuu noqon karaa de billah caleyk? Ya nin geel raaci jiray, buu geelkaasi markuu istaagan buu istaagaa, ayaa doonay intuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya oo dhan amba uu qeyb la boodo. Nin kalluun yaa intuu badda fadhiisto 4 saaco, 5 saaco oo adduunka waxa ka ogeyn, macawis yaroo xun gashadoo gogo'day, habeenkiina kalluun, xataa beriis ma ku cuno. Beriiska Hindiya laga keeni jiray sanadkii. Maanta ay beriiska karsadaan waxay ahaan jirtay xaflad, baarti baa la samayn jiray. Ya iyo qaar loo raaci jiray de ayaa doonaya lo iyo bahalkii iyo bahal yaro. Wallahi marka waxa weeyaan waa iska caadi, adduunka waa iska aakhir zamaan. Ya ma garateen? Marka waxa weeyaan insha Allah ama wax kastoo iska hagaagaysaa. Ya Raxanweynta ka waran? Raxanweynta waa gobgob dhashay weeyaan. Anigu waan jeclahay wallahi, wallahi ilmaadareyaal, anigu waxaan aaminsanahay Isaaquna waa gob, waxaa la yidhaahaa nimanka Majeerte la yidhaahana waa gob. Wallahi inaku Soomaali haddaan nahay, Hawiye, Raxan Weyn, Jareer, dad cadcad, inaku horta shacab ahaan wallahi inaku waan jecelnahay maantada. Waayo anigu waxaan arkay qurbahan ku arkay. Maanta haddaad aragtid hal madow xaggaa soconayo oo foodan leh, ma garatay, iyo futa yaroo kuusan xagga dambe ku leh, ma garatay, bajaq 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 saa cararaya, ma garatay, ya adigoo daba cararaya, oh Soomaali ba ya ay weydiin maysa qabiilkiisa wuxuu yahay. Ya war waxba ma soo jiidi karne, waxaa la yidhahaa, ma garateen? Marka waxa weeyaan wallahi yani anigu waxaan aaminsanahay way dadku jecel yihin, lakin waxa ka shaqeynaya waa siyaasiyiin inagu shaqaysanaya, danahooda inagu eeganaya, nin kastaba calooshu buuxsanaya. Carruurteena unbaa soo tahriibaysa, carruurteena unbaa la qarxinaya markay dan jirto. Waa la ogyahay iminka Soomaali weyn oo kale dadka dad badan oo xildhibaano baa iska shabaab ah oo waxaa la yidhaahaa oo iyaga laftoodiibaa xasaanadan la sheegayo, waxa la sheegayo iyagaa dadka qarxinaya. Waxaa la yidhaahaa magacii Somaliland waxaa la yidhaahaa kadalik. War waa inagu shaqaysanaya meesha iyo Puntland iyo waxaasoo dhan. War dadkan meesha haysta waa inagu wara shaqaysanayaan. Meesha waxa u taliya waxa weeyaan marka la xisaabiyo waa 1000 qof. 1000-kaa qof iyagunbaa dhargaya. 3da milyuunoo dambe kalena shaaracaasay jiifaano nacasnimo. Anigu waa taagaarsanay fulaan, anigu waa taagaarsa, qabiil baa lagu taagaaraya weliba wallahi. Ma garateen? War shabakadii baa ka daciifa, shabakadii baa qaxootiya, xataa shabakad qaxootiya wataa. Marka waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay qof kasta oo la dulmayo Ilahay soo daayo. Waxaan doonaya intaa iraaho kale, adeerayaal, dhalinyarta ururka GYL ku jirta, nin kastaba fikir waa page-ka keliya. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha keliya, ma garateen? Dimuqraadiyadda naqaana wallahi ninna ma ku xadgudbi. Nin kastaba oo dhalinyarta Gabooye ee ururka ka shaqaysa, nin kastaba waxaa la yidhaahaa xor buu yahay fikirkiisa. Waxa adduunka ugu xun qof inta fikirkiisa ku qabsatid waxaasaa u leedahay. Dhaqanka Soomaali oo xun oo dhan anigu ururkaygan ku turkiyay. Nin kasta, gabarh kasta oo ururka ku jirta xor buu fikirkiisu yahay, waa number one. Qodobka labaad, waxaa ka mamnuuca iyagoo nin kastaba xor uu yahay fikirkiisa intuu nin kale amba uu ataagareeyo hadal qof kale, waa ka mamnuuc. Waxaa ka mamnuuca in ala taagareeyo ummad gaar u ah ummadda Soomaaliyeed, matalan Isaaq oo kale. Waxaa la yidhaahaa anigu waan caayi karaa Isaaq, waa la deganahay ragga, waa iska qabsana, waa isbacsanaa, waa isla soo kornay. Annaka marka xagga ka caayo iyagu fahamsan, anna waan fahamsanahay.
Laakiin intaan anigu cid kale aad taagarayo iska maagmaago, way jirtaa marmar qabiil qabiil inta soo qaada, laakiin waa waxa ku kalifayo waa videoga amba fikradda doonista gaarsiisid, waa inaku mujtamaca qabiil baana. Laakiin aniga shakhsi ahaan iyo dhalinyarta noogu jirta, wallaahi ma ku dhaqanin wax la yaraaho qabyaaladba aslanba. Markaana dhex geshid aana soo aragtid ayaa waxaa la yidhaahaa baalkii wuxuu yidhi ninkani Maxamed Boosaaso ka waran. War adeer, gabar reer Boosaasood baan qabaa, anaaba gabar reer Boosaasood qabaa, ma garatay? Wuxuu yidhi anta ضد حرية التعبد بالمذاهب، تعدد المذاهب. Wallahi camo, horta anigu may, wallahi xataa ninkan wuxuu yiri madaahib. Wallahi anigu camo wax la yidhaaho, war anigu waxaan la socdaa cid kastaba. Anigu dhaqan baan weligeyba lahaa, qof kastaba waan la socdaa, hadduu Soomaali gaal yahay, hadduu Soomaali fataal yahay, qabiil hadduu qabyaalij yahay, hadduu yahay yahuud yahay, anigu cid kasta waan la socdaa. Waayo adeer, de Ilaahay baa aniga adduunkay keenay, anaa Ilaahay anigu adduunkay keenay. Ilaahay wuxuu igu yidhi salaadaadana tuko, soonkaagana adkayso, ummaddaa Sooma ummaddaa muslimkuna sharkaaga yaa kaa haysato. Soomaali shiici baa soo baxay, waxba isla cun mayna, laakiin de anigu shiicigan kasoo jeeda, Soomaali shiici. Waayo dee waxa fiican adigoo muslim ka baxa. Ha, anigu waan ogolahay Soomaali Christian, Soomaali waxaa la yidhaahaa yahuudi, Soomaali wuxuu doonaa noqdo, laakiin Soomaali shiicana ma ogeli. Muslimnimada yaana lasku qabsan bes. Haddaa muslim ka baxda, ka bax si fiican. Taas anigu aaminsan. أنت مع المشروع السعودي ضد التشيع؟ شيء أكيد عمو. Anigu camo weligay ma maqlinta Soomaali shiici. أنت شيعي والله عمو، أنا إيش أسوي لك markaa? Yaa ila hadlin. Wara camo, waxaan ku sheegaya xor baa u tahay. Wallahi camo, anigu saraaxa bay waan kula kaftamaya iminka camo. Anigu xataa hadalkaa lahaa waa iska caadi, laakiin camo, waxaan Ilaahay baa qofkii abuurtay. Wallahi anu xaqiiqa baan ka hadlaya. Soo kan shiici buu noqday, kan yahuudi buu noqday, isagunba aakhira yowm alqiyaama laga tuuraya qabri madow. Mumkin adigaa saxsan, mumkin anigaa saxsan, ma xad yacrif, ma garateen? Wallahi waxaa la yidhaahaa yani anigu waayo inanku waxaan nahay waxaa la yidhaahaa dad yani waxaa la yidhaahaa magicii eega meesha xun. War hadduu Soomaali shiici yahay amba Soomaali Christian yahay amba fataal yahay, adiga waxaa kaa galay? This is not your business. Adiga ma Ilaahay muu kuu wakiilan intaad dadka tuhuntid? Adiga Ilaahay wuxuu kuu wakiishay inta salaadaada, caruurtaada, xaaskaaga, hooyada, aabbaha, waxa ummadda masaakiinta tarisid aad tirtid. Ya wallahi Habar Jeclo aktar naas war iska muslim waa ka xagga soo qoray af Carabi, war Soomaali ka soo qoray lagu fahmay. Imika la raacadnaan Habar Jecle iyo waxaas baa baxsanaya Qarbaawiyo ka soo qor adaa ilaa Habar Jecle af Soomaali ka soo qor saaxib. Marka waxyaabaha ka hadlaysa xasaasi annakan gelin bad, ma garatay? Marka waxaan leeyahay waa xorriya, xor buu qof kasta buu yahay. War insaan haddaa buu yahay, adiga waxaa kaa galay? War annagu xagganaan joognay iyo Carabahan joognay, meesha laleeyahay waxaa la yidhaahaa Islaamka laftiisa oo shiiciga hadduu xaggaa isxor buu yahay, Kristanka hadduu yimaado xaggaasuu yahay. Wallahi maxaa yitkalam macaa xaggan unbaa filmaan unbaa qaar iska wadwada. War qof kasta waa xor, qabrigaa lagu rido, eesh dakhalak inta fii, eesh khusak inta fii? Waxaa kaa galay ayaa carab tiraa, waxaa kaa galay adiga? Maadaa abuurtay? Maadaa adduunka keenay? Waxaa kaa galay? Eesh dakhalak? Waddankaaga markuu kula joogo waxaa doonta ku samey haddaa rabtid, laakiin matala adoo qurba jooga oo waxaa la yidhahaa meel la jooga inta bani aadam iska babacsatid waa qalad weeyaan, ma garateen? Xor, kul waaxid xor. Laakiin soo mathalan imika haddaan imaado meel, iminkaan waxaan joogaa meel Christian baan joogaa, ay ka buuxaan, diintooda ma caayi karidii, ma oran karid gaalaa tihiin, dii kafara baa tihiin, ma ku oran kartid, iyagaa kaa badan. De marka waxaa leeyahay qofka markaa Soomaaliya joogtid haddaa lagaa badan yahay, adeer waxaaga qarso, taasaa fiican. Waxaaga qarso, is astur. Waxa adduunka ku xun almujaahir intaa noqotid, mujaahir ma la rabo. Adiga waxa la ilaahadu kula xisaabtamaya waxa adigu aaminsan tahay, adigu waxa adigu aaminsan tahay Ilaahay adigu kula xisaabtamaya. Aniga yowm alqiyaama la keeni maayo, la oran maayo waxaa la yidhaha ninkaas wuxuu shiicu ahaa, kan wuxuu fataal noqday, oo kan wuxuu diinta uga baxay, oo kan wuxuu sameeyey. Anu madaxweynena ma yihi, waxaa la yidhaha ma yihina, waxaa la yidhaha wasiir ma yihi, dowladnana Soomaali lacag may siiso. Aabbahay waxaa la yidhaahaa haddaan ku dhaha 10 iyo horeysi waa bacsanayaa, ma garateen? Marka aniga eesh dakhalni, ايش خصني aniga nin ka baxay اعتقادي بشو عمو؟ خليك من اللف والدوران يا عمو، كل واحد حر. Allah caloosha hooyadii buu ka soo saaray sunni. Marka aniga shiici wuxuu inacayaa caloosha hooyadii markaan saa bul buu soo baxay baa la yidhi Cadnaan Ismaaciil Xirsi waa nin muslima, waa sunni. Ya maan dooran dee, waa soo baxay islaam bilfitra. Marka nin hadduu isagu isbedelay hadhow toole dee isagoo taallaa, laakiin bani aadamka oo dhan xataa Christian markuu noqdo alkul muslim bilfitra. كل العالم دي arkaysid, xataa kuwa cadceed caabuda, كله مولودين بالفطرة مسلمين. Laakiin nin kastaba amba familigiisa ka dhiga, amba dad baa jira aan iimaan xoog aan Ilaahay ku lahayn oona aaminsanayn diintooda, oo markay duruuf yar ay u timaado ka baxo. Anu waxaan garanayaa wiil wadaad ahaan jiray, wallaahi wadaad buu ahaan jiray, wuxuu ahaan jiray waxaa la yidhaahaa maasha Allah, qolada weliba aniga ila talin jirtay, wallaahi ila talin jirtay: "Cadnaano, Ilaahay ka baq." Markaan shabaabka ahayn, "Ilaahay ka baq, waxaa samee, soom, iska daa bahalkii night club, iska daa waxyaaba." Anigu markaan shabaabka hadda waxaan ahaa laacib baan ahaa, ma gartay? Gabdhuhu saas igu soo yaaci jireen, saasay sugan jiray maalin ba film ya. Iminkaan miskiin iska noqdo, dadka iminkan la yaabaan yiraan Cadnaan guri ma ka soo baxo, ma garatay? Marka waxa weeyaan ninkii markuu dhibaato yar u timi oo waxaa la yidhaha diintuu ka baxay. Okay, waxaan ku samayn karaa de anigu, what can I do for him? Waxaanu samayn karaa, waxaa maqlay nin aan isla sheekaysan jirnay Imaaraadka oo shiici noqday oo isnaqaanay oo shaah isla cabi jirnay. Waxaan ku oran kartaa dee waa isagaa doortay, isagaa aaminay waxan, dee Ilaahay yowm alqiyaama isagu la xisaabtamaya. Ya wallahi anu waan yaabaaba, xataa anigu waxaan arkaa qaar xaggan weliba Soomaalidu waa fuduul. Imika waxaa jira pages baa jira Christianku iska leeyihiin, pages qaar makhaaniis kaniisyo iska leeyihiin. Waxaa arkaysaa u gelayaa "Naclatullaahi calayk", haddana wuxuu daawanayaa ya edit, edit buu daawanayaa. Dee waaya waaba diidsan tahay, waxaa u taabanaysaa edit, waxaa usoo ilaan edit markaa daawdo or your friend way daawanayaan. Dad masaakiin oo duruuf iska haysato, khaasatan qoladan Christianka la yiraaho, waxay tiragarayaan qofka dadkay soo jiidaan, waxay ku yirahaan "Yurub baan ku geenaynaa, hay-adaan haynaa, waxyaabahaasaan haynaa." Waana la ogyahay xaalka Soomaalida, ma garateen? Wallahi xaalka Soomaalida waa la ogyahay. Ininku marka ugu horeysa bal gacantiina ka adkaada, taa ka adkaada, taa iyo baashaa yaraa tataabanaysiin, baashaa yaraa tataabanaysiin, taa ka adkaada. Ninka jecel diinta Islaamka maanta oo Ilaahay aaminsan oo Maxamed calayhi salaam aaminsan oo waxaa la yidhaha aaminsan diin oo sunni ah amba wuxuu doonaya a ahaaday, adeerayaal, bal ininku bal Kristanka un dadka u gelina, shiic noqo amba sunni noqo, dhib ma lehe. Dadka ininku bal inta Facebook gashiin dadka xun ataa taabanina, inta taabatiina edit ku samaysin, maalin kasta waxaa ka caayaysin "Naclatullaahi calayk, gaal baa tahay, fataal baa tahay, Soomaaliya waa iman, qoor baan kaa jaray." Waar ninkani waa meel buu iska jiifaayo, maqsin buu jiifaayo, diintiisu faahfaahinayaayo, ma isagaaba kuu jeedaba? Waxa weeyaa diintaada haddaa ilaashanaysid, waxa weeyaan adigu laftaada meesha xun aad geshid. Wallahi imakada haddaan meel aan galo oo live ka socdo, ma garateen, aan daawanayo all the people in my page, imka ninku way daawanaysid, cid kastoo inigu jirta Facebooka ya waxaa imka masalan waxaa ku jirta Axmed, waxaa la yidhaahaa Shaakir baa ku jira Carab, ma garatay? Axmed Shaakir Carab waxa ugu jiro dhan waxaa la odhanayaa Axmed Shaakir message dadkaa loo diraya, Axmed Shaakir baa wuxuu daawanayaa ya GOL TV. Okay, adigu markaa page geshid Christian aad geshid, ma garatay, amba pageshkan de shiicada aad geshid amba page kale aad geshid, wuu sheegayaa hadduu friend qofka kuleeyahay. Marka adigii baa dad tahluko ka tuuraya. Adigu markaa aragtid pagekaasoo kale markii waa laga baxaa. متى ناخذ حقوقنا؟ بعدنا خلاص الكلام، متى ناخذ حقوقنا؟ أمول والله ما في حقوق يا بنتي، الحقوق waa markaan qabarka galo ayay soo baxaysaa. Waxa iska daa bahashana, bahal muuqata maaha. Nimankan Soomaalida inoo heshiiyeen amaley, ma garata? Wallaahi meel kasta baa tegtidba. Imanka Puntland ba waxay ku bilowday wasiir ku-xigeen, Somalilandna waxay tahay wasiir ku-xigeen baa siina, Xamarna wasiir ba imanka. Wallaahi waa filin filin laiskugu tegey.
Wallahi ama waxaa la yidhahaa Cabd, waxaa la yidhahaa magacii Cabdilfataax. Ama aniga shaksi ahaan Cadnaan markay tahay, wallahi I don't care. Waabaan arkay dee anigu Soomaali Christian waan arkay, Soomaali khaniisna waan arkay. Waxaa ninku Facebook waa ka aragtay, anigu live aan ku arkay, indhahayga saan ku arkay. Waxaa arkay, waxaa la yidhaahaa cid nin sheeganaya waxaan ahay khaniis baan ahay oo sharci ku qaadanaya. Waa arkay, waxaa la yidhaha nin diinta ka baxay oo le, waxaa la yidhaha anigu ya waa la dahaadaa, Soomaali baan ahay, Soomaaliya kasoo carar, waxaa kasoo cartay, Christian baan ahay, islaamkan qarsanayay. Wallahi wuxuu tacaal بيعطيك وزير wara ay wasiir wara waxaad doonaysaa qarbaawiyo dabadii dariiqii daba casiri tagiisi daba casir cala aqal Daarood iyo Majeerteen iyo saasaa loogu qeylin. Aniga ayaa qeylinaya afarta gaweyne macaarid bay igu yihiin. Ya waxaad doonaysaa jeegaanta saaxib intay luuqi la gasho. War meesha jeegaan baa soo baxday oo wallahi ana cidna ka naxayn. Ya wallahi meeshii way iska xalaalaysteen. Waxaad doonaysaa ninkayga weliba mucaaradku ahaa markii hore, waxaad doonaysaa hogmad intay la galaan ninkayga ayara imanka quruxda badan wallahi. Ma garateen? Waxaa la yidhaahaa Farax Cabaas, soo dhow, soo dhow. Aniga wuxuu kale intay Ibnbeled, wallahi Ibnbeled ma soconayse, qasaman billahi alcadiim. War iska aamusniyo. Waxaan naxay anigu laba jeerood mar nin mujaahid ahaa oo 24-ka saacood Somaliland xaggaa nagu waali jiray, anaa Facebook u nacay. Markaasaa u furo, weliba reer Kulmiyuu ahaa. Markaasaa Facebook u furo, ma garatay, isagoo ba ka soo horbaxa. Markaasaa laa xawla illah ilaahay. Xataa markii dambe anaku Facebookyada isku qabsanay, Gabooya waa sidaas, anaka baa soo galaa faarahaygii, xaggaasaa layska turtuuraa YouTubeyada iyo waxa. Markii dambe arkay ninka mujaahidka ahaa ee jaahidii, ma fahamtay, habeenee maalin RRU inta soo dhaceen luuq la galeen, ma garatay. Markaa saaxib iska aamusniyow, waxaad doonaysaa badinta iga tursidii. Waxay yaanta Kulmiya saabiq, war saabiq waa laga tegay, imka wadani baan ahay saaxib. War waxaa ka kala tagnayow, wallahi adiguna xaasid baa tahay. Wallahi waxaa tahay dadka igu hubsanaya jeelka haddaan imaado. Anigu iman maayo saaxib, anigu iman maayo ilaa wadani uu qabsado Ciro. Adeerkay maantuu qabsado, maantaasa soo degaya. Waa ka nin baaba kale. Wallahi maantu adeerkay Ciro qabsado, maantaas anigu imanaya saaxib. Wallahi ninkaasa weliba ururkayga samaysanaya. Laakiin xabiibi, intaa inu ku haysatin meesha lasku iman maayo, cunsuriyiin baa tihiin, ma fahamteen? Waxaa la yidhahaa Maxamed Cabdi, wallahi camo, Allah yaxfadak, Allah yaxfadak. War camo, anaku waxaan nahay dad shaqaysana, dad dhulkayga aaminsan, dadkan aaminsanahay nabad naga qabaan, cid is haysanaa ma jirto. Gabooya cid kasta way jeceshahay, laakiin siyaasiyiin baana la jeclayn annaga. Muuse Biixi annaka mana jecla, Cabdiweli Gaas annaka mana jecla, Farmaajo annaka mana jecla, waxaa la yidhahaa Axmed Madow annaka mana jecla. Raggaasu Ilahay annaka nagu salladay, raggaasaa xaqayga ku fadhiya. Laakiin shacab ahaan adeer, annaku Soomaali waan jecelnahay, iyaguna wayna jecel yihiin. Meeshaas ku nimaadnana dee waa lasla sheekaystaa, waa lasla kaftamaa, oo dhalinyar badan oo isaaqa baa jira oona teegaara oona garab taagan ururkan. Xataa GYL dhalinyar badan oo isaaqa baa ka qayb qaadatay, dhalinyar badan oo Majeerteen baa ka qayb qaadatay, dhalinyar badan oo Hawiyaa ka qayb qaadatay. Maasha Allah, wallahi xaqiiqa baan ka hadlaya. Ururkan GYL alfaadi mu iman, dad baa isleh ururka GYL waxa weeyaan waa uun waa Gabooy, laakiin dad badan baa nala shaqeeya, samafal geeya, dad caawiya oo niyaabatan canana geeya. Ya Shukri waa tiri nin Gabooye ah iisoo raadi. Wallahi way ka buuxaan beejka inaadan waxaa beejka ku jira dhalinyar nin xaas, anigu baa xaas leh, inta kale waa ya shabaabka. We love you, wallahi kulana nuxibukum. Marka anigu horta anigu in yar baan ka hadlayaa. Imika adduunka maarteen waa laga baxay waxa la yidhaaho kani diintiisu waa sidaas. Wallahi adduunka waa laga tegey. Waxaa maal awal kan waa inuu saa noqdaa, kan waa inuu saa noqdaa. Waar imika waxaa muhiima, xataa anigu waxaa xasuusanayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka khaniis buu ahaan jiray. Waa Jarmalka, waa dowladda adduunka saddexaad adduunka ugu weyn. Shaqadiisuu eeganayaa, wuxuu doonaya qofku xor buu yahay, hadduu soo tumanayo aakhir leel isaga u taallaa. Waxaa jira waxaa la yidhaahaa Obama nin madow buu ahaa. Waxaa la yidhaahaa kalar ma la eego, iminka waa laga albaxay. Waxa weeyaan qofkan diintiisa مش daruuri.
Wuxuu yahay, war wuxuu waddankan u qabanaya, taasaa muhima. Muctaqadkiisa iyo diintiisa iyo wuxuu yahay, I don't care. Aniga shaksiyahaan wallahi waxaa galay aniga hadduu wax igu caawinayo, waxay samaynayo, isagay u taallaa wuxuu yahay dee. Wallahi iminka aniga naag bay caawisay Jarmala, walaa diin bay aaminsan tahay, diin ma aaminsanaba, wax ay aaminsan tahay ma jirto. Ma garatay? Haddaa ku tiraahid waxaa la yidhahaa Ilaahay ka Kristankaana aaminsaneen, kii Muslimkaana aaminsaneen, kii waxa kule wax leeyahay ma jiro. Ma cunaan qabtaa dee? Markaa qasab Muslim ku noqo maaha qasab. Sidaa dadka Yurub markaad timaadiin oo qof kastaba diintiisa u ixtiraamaysiin oo lacagtii Masiixida iyo Kristanka cunaysiin ay niila macaan tahay, carruurtiina iskuulla Kristan aa keenaysiin oo cuntadii Kristanka aa cunaysiin habeen iyo maalin, adeerayaal, waxaa la yidhaahaa iyo lacagta makhaniistan ay soo ilaan waxaan anagu qaadanaa waa maxay? Lacagta Yurub lagu qaata waxay tahay, lacagtan Yurub lagu qaato waxa weeyaan waa caashuur bay u badan tahay. Waxaa ku xigta waxaa la yidhaha waa lacag kaniisadaha laga soo aruuriyo. Waxaa ku xigta dadku ma oga, xaggaasun bay ka hadlayaan. Soomaaliya wuxuu ku leeyahay Christian ma ogoli, nacala aboodkiyaal. Markuu Yurub yimaado lacagtooda buu cunaya, wallahi lacagtooda bay cunayaan. Wuxuu ku leeyahay khaniisiinta ma ogolin, fataaliinta ma ogolin. Xaggan markuu yimaado caashuurtii khaniisku cunaya. Ilaa xaggan qaar badan baa iska khaniisi, caashuur bay bixiyaan. Lacagta lagu siinaya, qaxootinimada lagu siinaya waxay tahay waa ishooda ogaata lacagta xagga ka timi. Marka adigu ma saaxibaa? Markaasaa saaxi ahayd mise markan baa saaxi tahay? Waa inaad taa ogaataa. Waxa weeyaan waa caqliga weeyaan, waxa adigu iska dhaadhicisid. Adeer, aniga waxay gala bani aadam, wallahi aniga waxay gala ma jirto. Aniga maanta Qarbaawo waa kaase, hadduu noqdo Christian, war adeer kaale shaas la cabni, waxaa wadanka waa haysaa, dowladda waa haysaa. This is very maskaxdaada ma wax mayna taraysaa? Haa mise may? This is very important. Bes ilan meesha Soomaaliya Maka ma aha, ma ahana bahashii Quds ma aha, meel dee laga xarumay oo la yiri yaana soo gelin nin gaala ma aha. Waa dhul caadi oo Ilaahay abuurtay, qof kastaba ku noolaan karaa. Qabyaaladiinaana dadka ka dhigtay Christian, dadkii ka dhigtay khaniisyo inoo soo saartay, inakoo ugu ahayn dadka ugu gubsan, dadka adduunka ugu sarreeya, dadka waxaa la yidhaahaa ugu fiican, dadka ugu sharaf badan. Ininkaa inaga dhigay xaggaa oo qabyaaladiina iyo qurinkiina ayaa xaggaa keentay inuu Soomaali maanta Shiic noqdo, intuu Soomaali maanta Sunni noqdo, intuu maanta noqdo waxaa la yidhaahaa noqdo waxaa la yidhahaa magicii Christian noqdo, waxaa la yidhaha intuu noqdo waxaa la yidhaha fataa noqdo, inay gabar iyo gabar isguursadaan ka dhigtay. Kullu waa fitna cindi geel, waa ininka weeyaan, waa qabyaaladaada weeyaan. Madaxweynaha dooranaysid iyo adigu laftaadu ninkan qabiilka ugu hilinaysid weeyaan, wax kale maaha. Cadnaan imanka haddaad dooran lahayd oo kale, anigoo kale ya macquula waxaan ku bedeli lahaa ya wallahi ma garateen? Marka ma garateen? Marka waxa weeyaan runta intaa la isku sheego, innankaa xaggaa dhignay qabiilkeena iyo cunsurnimadeena iyo qurunkeena. Inaku wallahi shacab fiican waa nahay. Anugu wallahi waan ku faanaa Soomaalida, Soomaalinimadeena waan ku faanaa. Ma garateen? Waxaan ugu faanaa waayo Soomaalida haddaa maanta aad timaadid Yurubta, habeen shaaric seexan maysa hadduu nin Soomaaliya ku arko, qabiilkaagana lagu weydiin maayo. Laakiin markaa 2 cisho isla joogtiin, 4 cisho ba koorna haye, xaggaasu qurun ka biloomaya. Meesha waxaan nahay shacabka keliya. Haddaa imanka China aad tagtid, Soomaali waa ka helaysaa. Haddaa Philippine tagtid, Soomaali waa ka helaysaa. Bangladesh haddaad tagtid, yani alxamdulillah, horta dee waan ku badan nahay, waana jecelnahay. Laakiin innaka mushkiladdu waa maxay? Qabiilkiibaa markaan isla fadhiisano unbaan soo xasuusanaynaa, war horta kaniyuu ahaa, qoladeebuu ahaa. War xataa imanka Hawiyihii baa bartay qabyaaladii, Hawiyihii baa imanka khaati laga taagan yahay, aana qabyaalada aqoonin. Imanka Isaaqi baa leh war Soomaali baa nahay Yurub. Wallahi, wallahi, wallahi Yurub baa joogaayo, Isaaqi baa leh ku leh Hawiyihii war Soomaali baa nahay, war Ilaahay ka baq oo ku leeyahay. War qoladee baa tahay adigu? Iyo adigu yaa tahay horta? Yaa tahay horta? Xagaa kasoo jeeda horta? Ya wallahi Hawiyihii baa imaka la qaban laaya, qabyaalada aqoonin. Ma garateen? Waxaa tiri isag balan akhriya waxyaabaha soo qarqarisiin.
Wallahi dadka soo jeedi lahaa, laakiin Gaboye waa, wallahi ma faham Gabooye waayo waa ayo. Dee Gabooye waa dad waxaa la yidhahaa cerkaasay ka yimaadeen adeer, ma garatay? Waxaa la yidhahaa akhi baan u sheegaya, cerkaasaa ka dhibay adeer. Saa adigu cerka uga tibi aan la garanayn ayaa anagu xagga uga dhibay. Waxaa tiri Aamina Amiisha ma jir Hawiye caaya in adeer, wallahi caaya baa iska kaftamaya, ma garatay? Bay laakiin waxaa sheegaya xaalku xaggu marayo. Eeg, Hawiyuhu waxay ahayd dadka aana qabiil ku dhaqmin bay ahaayeen berigii hore, wallahi. Laakiin iminka Yurub markaad timaadid, xaqiiqa, ma garatay, qabiiladii kuwii berigii hore cunsuriyiinta ahaabaa iminka iska aamusay oo taaganba. Marka waxa weeyaan anigu markaan leeyahay Hawiye ayaa iminka qabiilkii bartay. Hawiye waxa weeyaan waa dadka ugu fiican Soomaaliya, wallahi. Marka aad la degtid may ku weydiin jira. Anigu waxaan xusanaya, anigu dee ina yar anigu ma yihi, anigu waxaan xusanayaa 94-kii, 93-kii, markaan qurbaha iyo meelaha tegtegi jiray. Hawiyaha waxay ahayd dadka keliya ee lala degi, bil la deganaanaysid, 3 bilood la deganaanaysid, aana waxba lagu weydiinin. Laakiin maalin dhaweeda waxaan tegey kaan baan qabtayoo Hawiyihii oo la hayo ayaa arkay oo kule ayaa tahay. Kasan kule adeer adigu xagaa ka timi? Waxaa la yidhaha lahjad yaroo kale kida macaana way leeyihiin oo fiican, ma garatay? Waaban yaabay, madaxaaban qabsaday. Waxa hartay inta ka carar meesha Hawiyihii baa qabyaaladii nagu bartay. Waxa weeyaan markaa Ilaahay daayo, Ilaahay daayo. Wara Soomaaliya dhan waa dad fiican. Marka waxa weeyaan Ilaahayna daayo, Ilaahayna xaafido. Innaka waxaa inaga rabaa haddaba wixiina baabiiyey waan ognahay, shabaab oo dhalinyaro oo inanka imka soo kacaya, ma garateen? Waar Soomaalinimadeena aan jeclaano. Nin kastaba gobolkiisana xor buu yahay, taladiisa, ra'yigiisa, wuxuu qabanaya. Innaka shaqadeena maaha. Innaka shaqadeena waxa weeyaan inaan wanaag ka shaqeyno. Ninkii horumar gaara inaan raahno congratulation, horumar baa gaadhay, wallaahi horumar ayaa gaadhay bes. This is very important, inaan inaku xaasidin, inaan ina isku daba shaqeynin. Laakiin dhibaatadayna haysata waxa weeyaan inanki baa iska daba shaqeynanaya. Wuxuu yidhi boqorku Maxamed Maanka ayaa tahay. Adeerkaa baan ahay, adeer, adeerkaa baan ahay. Anigu adeer baan ahay, boqor baa tahay, aniguna waxaan ahay kii ka sarreeyey boqorka. Soo dhawow, soo dhawow. Yaa boqorooyinka o dhan aniga madaxweyne u ah. Yaa wuxuu soo qoray kana adigu maxaa tahay? Anaa adeerkaa baan ahay, adigana ninkaa wax soo qoro. War anigu nin kasta yidhaha waxaa tahay adeerkii baan ahay. Hawsa Dabacir ka waran bay tiri. Waan ka hadalnay camo Dabacasir sheekadiisa, nin kastaba mabda'iisa uu aaminsan yahay, ma garateen? Ilaahay bis waxaan ka baryaynaa Dabacasiir inuu Ilaahay hawsha u fududeeyo, yaa Ilaahay intuu u sahlo, Ilahay intuu kasoo saaro. Nin baa la xakan Shamsu Maxamed wuxuu yidhi Madhibaan waa Hawiye. Shamsu, wallaahi anigu taama aaminsan. Anigu waxaan aaminsan nin Madhibaana baan ahay shaksi. Aniga Madhibaana, anigu Gabooye ma kaliya, anigu Madhibaan baan ahay, Madhibaan ayaan ahay. Hawiye anigu ma aaminsani intaan anigu ahay. Anigu waxaan aaminsanahay ninkaan isku dhibtanahay baan walaalnahay. Waa Muuse, waa Tumaal, waa Yibir, waa Hawle, dadkaa Ilaahay isku hay soo aruuriyey baa anagu walaalanahay. Laakiin adeer nin ilaah walaal ba ay tahay waxna ay qabanin, adeer iga fogaado, ma garateen? Ma garateen? Anigu taasi anigu aaminsanahay. Hawiye waxaa anigu ma aqaanin wallahi, iyo kuwa Daaroodka sheeganaya iyo kuwan Edir sheeganaya, Isaaq sheeganaya, iyaga u taala. Anigu nin Madhibaana baan ahay, awogey waa la yaqaanaa, ninkii dhulka loogu yimi weeyaan, Soomaaliya loogu yimi. Waxaa la yidhahaa Hawiyahan iyo Daaroodkan iyo Isaaqan iyo shalayba tahriib noogu soo galeen. Waxaa la yidhahaa Soomaaliya waan soo qaabilnay, way naga bateen, dhulkiiba la wareegeen. Marka anigu ninaan kasoo horreeyay saabana sheegan karaa. Dadkaas anigu la yaabay. Khalad baa ku socotaa may? Wallahi la khalad ku socon adeer. Nin aniga maanta miyaan oran kara aniga Hawiyaha Isaaq ba te adeer? Waxa weeyaan yaa la sheegan adeer. Anigu nin Madhibaana baan ahay. Walaalkay waxa weeyaan waa raggaas aan dhibaatadaas haysano naga dhexayso, ma garateen? Taas waa been wallahi. Aday ku taallaa. Anigu can nafsi anu taas anigu aaminsanahay. Rag way jiraan aaminsanta Hawiye yihiin, dee Hawiye waxoo qabto, ya Hawiye waxoo qabto. Ragga aaminsan Hawiye, ragga Daarood aaminsan Daarood waxoo qabto, waxa siiyo. Ragga Isaaq leh imanka la soo baxay Idoor baa nahay, Idir baa nahay, Batiih baa nahay, dee Isaaq bal wasiir halbi waxaa siiyo. Yaa ragga sheeganaya Carabna dee Carabtooda ku noqdaan wallahi.
Wuxuu yidhi waxaan xasuustaa berigii la candhuufay. War yaa Dabcasir waa iska miskiin wallahi. Ya anu saani sheegay dee course buu imka waxaa la yidhahaa meeshii wuu sarreeyaayo, dadkii walwalaay oo dhan buu imka telefoona ayaa ay Somaliland usoo iibisay. Waxaa la yidhi Dabcasirow, jeelkaa waxaan ugu jira intaasoo waalan, waxaan doonaynaa sanad gudaheed inay Facebookyada qabsadaan. Ya adigana waxaan kaa dhiganaa wasiirkii, ya wasaarad dhan baan kusoo saaraynaa Somaliland. Axdi Maxamed waa madhibaan gargaartay ayde. Wallahi, wallahi waxaa la yidhaha Shamsi eedo, anigu ma doonay intaan iga xanaaqdid, laakiin wallahi anigu ma aaminsan waxa. Anu nima dhibaana baan ahay, waa la yaqaan ayaan ahay, xaggaan deganaa waa la ogyahay, boqortooyadan ka ahaan jira Soomaaliya waa la ogyahay, Soomaaliya aniga intaa lagu yimi waa la ogyahay, taariikhdu Masar iyo faraacinta ay garanaysaa, waxaa la yidhaahaa Obama iyo waxay garanaysaa, waxaa la yidhaahaa Merkel bay garanaysaa. Anigu Hawiye aan la garanay Soomaaliya gudaheeda laga yaqaano anigu ma hidi ilaa Hawiye Soomaaliya gudaheeda baa laga yaqaana, meel kale miyaa laga yaqaana? Waa kaase kaala Yurub meel isku dhiibo Hawiya, waxaa la Hawiyaan ahay. Wallahi diyaaradda lagu soo saara laanaya meesha ka celi. Laakiin adeer anigu nin madhibaana laandheero baan ahay. Yurub Ilaahay baa magacayga dheereysiiyey, weliba Gabooye iga dhigay, Midgaan iga dhigay, alxamdulilah. Magacyada o dhan Yurub saasoo shaqeynaysaa, jannat dunya saasoo shaqeynaysaa. Intaan ahal janna nahay xaggaas lagu ogaaya. Markaasi qaar yidhaahan Midgaan waa ka jannada laga waayay. Hadda magacayga wuu ku cunayaa $300. Ya $300 buu ku cunayaa. Wuxuu yidhi Xamda Xaashi, waxay tiri GL a macnee adeer maxaa kasoo qabsataan? Waxa weeya GL walaal, waxa weeyaan waa Gabooyo Youth League. Marka af Soomaali loo tarjumo waxa weeyaan ururka dhalinyarta Gabooyo. Ya Ajuuraan Ilaahay ummadda u daa. Ajuuraan de waa la yaqaana, waa dad taariikh leh, ma garateen? Marka wasiirka lifeka Dabacasiir, war wallaahi Faysalo adigu xataa kuu noqonaya wasiir. Wallaahi Dabacasiir kafta kafta ba moodaa ilahay adigu iyo Dabacasiir maadeer baa tiine dhinaca maskaxda waxba ma kala furgini. Ya wuxuu is leeyahay Faysal makta, wallahi adiga laftaada hadda imka Puntland lu keena, Xamar lu keena, waan ku xiranaynaa. Ya ma garata? Marka waxaa iska daaniyo, laakiin wallahi cama wallahi waa loo xusada wallahi Dabacasiir qasab billah. Markaas maalin kasta beeshkiisaan eegaayo, oday balshaawi buu iska ahaa, oday iska fani buu iska ahaa. Wallahi waa na caayi jiray, waa na maagi jiray, laakiin wallahi I love him wallahi. Laakiin waxaa sameynaysaa dee, ma garatay? Wuxuu dad kasi isagaa yiri waa waalanahay, dad kasii waalan buu helay. Ya Muse Bixigiiyo Muse Biixaygiiyo waa ka sheekeynaya imika. Wuxuu yiri meesha waa Farmaajo buu yiri, oo gaarib iyo waxaa la yidhahaa shaati baa lagu iibinayaayo, lacag baa saa lagu tuurayaayo. War ma oga maanta ugu horeysan baa lagu siinayaa uun hilib geelo iyo makhaayad yaroo maanta dambana ragga ma taqaanin. Ya iminkii kasoo hunqaacanaya rooti qalalan baa imika siinaya. Marka waxaa la yidhaha Ilahay au sahlo. Wallahi qasam billah waa ka xunaya wallahi. War sii daaya, sii daaya nin oday waxay war caawa waxaa cusub Dabacasir qabiil weliba waa caaya. Waan ogahay, waan ogahay. Anakaan anakuu naga bixi waaye. Anaka jiwaal wuxuuna yidhi waa kiniisad, waa gaalo, waa yahuud, waa sidaas. Maca dalik wallahi I love him wallahi, ma garatay? Markaan doonay tasla fadhiisto wallahi waan daawan jiray wallahi. Warniyo Muuse Bixiyo, Ilaahay ka baqcamo, Ilaahay ka baqcamo Muuse Bixiyo, billah caleyk ninkaan noo soo daa. Wallahi ninkaasi waxaa la yidhaahaa uu ku gafay, uu ku weyni caayey, may ahayn, uu qaldamay, saytuunkii iska bediyey, cafis baa naga dambayna. Billah caleyk noo sii daa odayga, billah caleyk. Ya waxbaan ka faa'idi jirnay wallahi, waxyaaba aanan ogeyn berigii hore maaragtay dhinaca, ma garatay? Saytuunkan iyo waxaan ayuu baray. Iminka aniga maaragtay saa caddaaday, saytuun baa soo dhacay, ma garateen? Marka waxa weeyaan Ilaahay hadda, Ilaahay hadda, wallahi anigu leeyahay Ilaahayna u sahlo. Wallahi, wallahi waan ka xunay wallahi alcadiim. Laakiin waxa weeyaan dee hadalka la iska daayo. Anigu eeg, anigu waxaan isaan direct baan ahay. War adeer, ragga jecel Dabacasiir ee Soomaaliya ka soo hadlaya ee Daarood iyo Majeerteen isku sheegay sheekadii qabiil u rogi, war adeeradoo mudaaharaad ka sameeya. Ragga Isaaqa xaggaaga iyaguna leh waan taageersanay afka iska haya, waxaa iska daya orada mudaaharaad sameeya haddaa ninka jeceshihiin. Ninku markuu qof jecel yahay, ma garata, waxbuu u sameeyaa dee.
Mudaaharaad sameeya, Maraykan ka sameeya, waxaa la yidhahaa Jarmal ka sameeya, waxaa la yidhahaa Somaliland gudaheeda ka sameeya. Hana loo soo saara Dabacasiir, zaytuunkiina sii qaata, wallahi. Laakiin qofka ka hadla ee runta sheegay yidhaahaa niyow ninkani waxaa la yidhahaa isaga laftiisu qalad buu ku jiraa, laakiin waxaan ka dalbanaynaa la yidhaaho may dadkan waxbay ula jeedaan. War waxaa iska daaya, ninka doonaya Dabacasiir mudaaharaad a sameeyo, wallahi orodoo soo bax. Anu diyaar waan ahay Jarmalka haddaa la yidhaaho mudaaharaadba Dabacasiir loo sameynaya, warag soo baxa, diyaar waan ahay. Anigoo reer Somaliland oo ogahay anigana inta jeel lagu tuurayo ilaa anigu waan ogahay, calaqal xataa aniga cidnii mudaahara mayse, afarta gabooye way isqaryaane, nin ii soo baxaya ma jirta. Dabacasiir waaba loo soo baxayahay, dee soo baxo, mudaaharaad ka sameeya oo dhaha waxaa la yidhahaa bahalkii nala soo saaro Dabacasiir, Somaliland gudaheeda laga mudaaharaado la yidhaha, waxaa la yidhahaa magacii Dabacasiir, Dabacasiir, Dabacasiir. Ragga jecel dee qof markaa jeceshahay waa inaa wax u qabataa. Laakiin xaggaasaan Facebook ma ka caytamaya qofkii wax yaraha, waxaa la yidhahaa waan caayaya, fataal, dhilo, sharmuuta, waxaasaa u leedahay bababa, waxaa socon maysa adeer. Waxaa meesha kala bax, Facebooka ka soo bax adeer, oo waaqac cadceedda istaag. Dabacasiir haddaad jeceshahay, haddaad qabiil u jeegaanaysidna qabiil ahaan usoo bax, haddaad jeceshahay doonaysidna guursatidna dee adeer abaabul. Waxaa jira Aamina Amisha, ma weligaa Muqdisho ma aadi? Haa, hal maalin baan tegey oo maalintii aan kasoo baxayay. Waxay ahayd 1900 iyo toddoba iyo 78kii bay ahayd. Waa markii aan Burco ka nimi. Beriga airportka wuxuu ku jiray un Xamar buu ku jiray. Diyaaradaa furnay, dib dambe ma aragba Soomaaliya. Wuxuu yidhi waa macalinkaaga, waa macalinkayga adeer, wallahi waa laga faa'idaa wallahi. Dabacasiir qasab bilaa dad ba moodaya jaahil wallahi. War ninkan waxa weeyaan waa maskax socota, luqaduu yaqaana, waa nin mutacalima aftahan ah, ma fahanteen? Isaga waxaa ka dhigay saas intuu iminka Facebookyada barto. Ninkani taariikhdiisa ma haysiin, Dabacasiiru baa iska haysiin. War Dabacasiir wuxuu beri isku soo sharaxay madaxweyne, waxaa ka ogtiin wallaahi ninka aleedii waa nin waalan. Madaxweyne buu isku soo sharaxay, markii uu fashilmay, uu ku guulaysan waayey, ayuu xadhaaqay, uu Maraykanka iska qabtay. Waa la hayaa sawiradiisa, ordo Facebookiisa gala, isagoo soo sharaxay, ma garateen? Beri waa siganay, beri buu Dabacasiir madaxweyne inoo noqon lahaa. Ya kulligan life maca wasiir life maca waxaa la yidhaha dhakhtar life maca beri baan noqon lahayn jamhuuriyadda lifeka Dabcasir. Wallahi cidna ma oga Dabcasiir. Waan kusoo laab, soo dhawo, soo dhawo camo. Camo maaha, waxaa la yidhaha maanta cidna qaban kari maayo. Waxaa la yidhaha xildhibaanka telefonkayga waxbaa ka siiya. Marka waxa weeyaan Dabcasiir wallahi waa nin aftahana bilcaks. Wallahi ninkaasoo kale inta wax la siiyo oo la dejiyo, aa la yidhaha adeer, adigu wax kale aynoo qaban, adigu fikradahaaga iyo waxa adigu aaminsan tahay iyo qadiyadaha saan u xileyno wax noo sheeg, wuxuu qaban lahaa. Wallahi anugu maanta meesha Muuse Bixi haddaan joogi lahaa, Dabacasiir waxaan ka dhigan lahaa mustashaarkaygaan dhigan lahaa. Ninkaa waalan ee la sheegayo waa acqal alcaaqiliin, waa ninka ugu caaqilsan Soomaaliya o dhan. Hadalladiisa u fiiriya, waa caytamo, waxaana ka bax, waxaan waa action, waa actor ninkani. Waxaanu caaya filmaan dadku soo jiidaya, fikirkaagu kaa dhaadhicinaya adigoo waxaa la yidhaahaa wax ogeyn, fikirkiisu ku beeraya, wuxuu ku nacabsiinaya waxyaabo qabyaaladu ku nacabsiinaya. Dad badanoo iminka suu Dabacasir soo maa qabyaalada nacday baa jirta. Markay Dabacasirta waabay tiraa acuudu billahi min shaitaan rajiim. Siduu wax u wado waa maskax, wallahi waa intelligent weeyaan. Laakiin yaa ogol dee, waxay ku leeyihin waa ninkaa waalan. Laakiin waa anigu saan anigu aaminsanahay, nin waalan ma aha Dabcasir, waa too much intelligent. Wallahi aniga maantada haddana madaxweyne ka noqon lahaa Soomaaliya, wallahi mustashaar baa ka dhigan lahaa. Waa wadaad, waa nin mutacalima, luqaduu yaqaanaa, waa nin waaya araga, waxyaabo badan baa jirta. Waa la sasabtaa kaasoo kale, ilaan qofku markuu cilmigu ka bato uu waashaa, uu khafaa. Horta taa ogaada, qofku markuu cilmi iyo aqoon sii bato uu khafaa, uu yaraa baalka, waayo waxyaabo badan de ayuu arkay, waxyaabo badan buu akhriyey, cajab alcujaab baa maskaxdiisii gashay, waaqicii uu joogayna ma wixii ma arkayo. Marka taa ogaada, ninkan waa caalim, waa caalim weeyaan, laakiin tankii baa ka batay. Iyo markii madaxweyneha loo isku sharaxay oo waxaa la yidhaahaa wallahi anigu runta ka hadlaya, ma garateen? Laakiin dee wuu qaldamay qofku, qaladkiisa intaa la sheegay weeyaan.
Dad aa og tahay lagaa badan yahay, meel lagu leeyahay Soomaali ma arki karni, magaca Soomaali ma maqli karni, Soomaali walaalahaygi, laakiin iyagaa soo heshiiyaan. Markay soo heshiiyaan markaas hadlaynaa, meesha waa ka mamnuuc. Tihaanba maa ka hadli lahayn. Maanta aniga hadda Puntland aan imaado leeraa, adeer, Somaliland iyo waxaan ma soconayso xaggan, dee waan iska aamusay. Ka war anigoo Puntland imaado ilahaa Biixi waa raggeed adhaco, waxaa la yidhaha bahalkii waa xiri lahaydeen, jeel baa ga tuuri lahaydeen. Waa haddaan imka Xamar aan tago iraaho, dee adeer, waxaa la yidhaha magacii, waxaa la yidhaha magacii adhaco, waxaa la yidhahaa bahalkii aan caayo intaan Xamar kasoo dego 24-ka saacadood aan caayo, waxaa la yidhahaa Farmaajo RRU-ga maahe. Qaar bay haystaan imanka ninkii Cabdishakuur miskiinka la boodiyey luuqa jag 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 ka qac, markiiba waa lagu xidhaya. Markaasaa la oranaya weliba hadha tolo aniga iyo Cabdishakuur iyo dee xildhibaan baabu ahaayo, xasaanad iyo dowlad iyo waa laga yara baqayay, qabiilkiisa soo yarkacay. Aniga waxaa loo tuuri lahaa, waxaa la yidhaha, waxaa la oran lahaa ninkani waaba argagixisti. Ilaan Soomaaliya waa la ogyahay Xamar tuhmadu nin haddaa laga boqo, waxaa la yidhahaa magacii, waxaa la yidhaha waa argagixistaa tahay, maanta dambe ba xagga taar lasoo taagaya, la tooganaya. Waa ta xaqiiqdu, meeshu waa qasan tahay fuuq taxad. Marka waxa weeyaan meesha markaad tegaysid waa inaa xeerkeeda iyo sharcigeeda ay ixtiraamtaa. Anu taasaan anigu aaminsanahay. Nimankanna waxaa la yidhaahaa way soo dhaweeyeen, waxaa la yidhaahaa airportka si lagu soo dhaweeye waa la ogyahay, si sharaf leh waa lagu soo dhaweeyey, hodheel baa loo kareeyey, xaflad baa loo sameeyey. Waxaa la yidhaha janaradii Somaliland baa saa ugu soo yaacday, hadhicina jab Dabacasiir jacayl ay u qabeen. Hadda isagoo caayaya oo maagayo Maraykanka maalin kastaba lahaa fataaladan Yahuudan lahaa, markuu soo galay bay waxaa la yidhahaa ay soo dhaweeyeen. Dee markii dambe buu oday makhaayad isku doodoontay, ma garatay? Te iyagun baa sheegay doo cid kale may sheegin, ma fahamtay? Iyagun baa yidhi waar kaale bal meesha nin baa yaa dhalinyartii buu inaga xumaynaya, Soomaaliya ku beeraya ninkaana ninkan yaa iminka waxaa la haystaa ilaa kuwii airportka soo dhaweeyey. Marka waxa weeyaan meel haddaa lagugu soo dhaweeyey, lagu sharfay, afkaaga iska hayso, runta u sheeg. Madaxweynuhu Somaliland Muuse Biixi wuxuu doono qalbigiisa, wuxuu Facebookada ku oran lahaa uu ku oran lahaa. Wallaahi waa ta xaqiiqdu, ma garateen? Marka waxa weya yaana yani yaanan caatifatuna qaadan, runta waa inaan sheegno, aanan u ducayno. Waxaa leeyahay Dabcasiir uu qaldamay, qaladkiisana aan u sheegno. Adeer, waa qaldantay, laakiin waan kuu ducaynaynaa. Waxaan ka codsanay xukuumadda Somaliland, Muuse Biixi, adeer, ninkan sii daa, ninkan waa nin iska miskiina, waa ahaala weeyaan. Yani waxa weye xataa dadkii qabanayay baaba waalan de, waa la ogyahay Dabcasiir, iyagaana ka daba qashiiyey. Intaa runta loo sheegay weeyaan, ma garateen? Almuhim waxa weeyaan hadalka waxaan kusoo dhamaynayaa, waa inagu dheereeyey. Soomaaliyey, anigu waa inala talinaya. Waxaa dad baa yidhaahaa ilaa goormaa lagu jiraya, waxaa la yidhaahaa daadista iyo Soomaali weyn goorma imanaysaa iyo waxa Soomaali weyn saan ku dhaqmayno imika iyo sidaan nin qabiil ku teegaarayno amba nin haddii ciidanku imika Somaliland waxyaabaha ay ku fiican tahay ma inii sheegaa. Anigu amaani maayo Somaliland, lakiin runta inii sheegaya. Somaliland waxay ku fiican tahay dowladdaa laga baqaa, dowladda ayaa laga baqaa. Nin kasta way xiran kartaa, hadduu soloalo jeel baa lagu RRU baa soo boodaya. Laakiin Xamar maanta Cabdishakuur baa la xidhay. Ninkan intuu wax qaatay, intaan wax qaaday, Ilaahay baa og wuxuu sameeyey, ma garatay? Intaasoo qofaa lahaa waxaa loo xiray, waxaa loo xiray. War waa dowlad, qofka doontana way xiri kartaa hadday caddayso. Waxaa la yidhaahaa jaanis dowladda ala siiyo, waayo Soomaaliya dowlad haybaddii dowladda ka lumatay. Soomaaliga maanta imka madaxweyne Farmaajo nin la xisaabtami kari maayo, nin la hadli kari maayo. Kii ka horreeyey tanka qabiilka ka weyn. Xaqiiqa Somaliland daa leedihiin waa meel balaayo ah, iyadaa ugu fiican. Waxay ku fiican tahay dowladda laga baqaa. Dowladda waxaa looga baqaa qofka doontana way xidhaa, qofka doontana way sii deysaa, waa loo baryo tagaa. Imarkaasaan leenahay baryo naloo soo daayo, waxaa la yidhahaa Dabacasiir, Dabacasiir loo soo daayo. Waxaanu leenahay waayo meesha bowr dowlad baa socota. Waa inaan runta laisku sheegaa. Soomaaliyana waxaa la rabaa xukuumadda Farmaajo inta saasoo kale ay noqoto, inay bowr yeelato. Maaha haddaa qof far la saaro markiiba lasoo warboodo. Maaha haddaa nin kursiga laga qaado la yidhaaho in adeerkay baa laga qaaday. Haddaa nin kale lasoo fariisiiyo, waxaa nin kale loo soo fariisiyey qabiilkiisu waa qabiil yar, waa saas weeyaan, waa dad gabooyaha, waa dad jareera maaha.
Aniguna waxaan ka dalbanayaa Farmaajo, aadeer dictatori noqo, waxaan iska daaniyow adeer iyo walaalay waxaa ka bax, waar burka iyo bukuuradda ula soo bax. Afartan Hawiye iyo afarta Daarood ee meesha kula fadhida iyo afarta Madhibaan iyo afarta Jareer kula fadhida, ninka nacnac yidhaaha markiiba la soo buud. Xildhibaan baa xasaanad leh, xildhibaan baa bawar leh, xildhibaan baa qabiilkiisa joojinaya, waxaa ka bax. Ninka aaminsan tahay intuu dhulkan duminayo, qalalaaso wado, kursiga doontu ka qaado, 4 sane xaq u leedahay. Ninka intaa ka horeeya kula hadla, kalkata ka tuur. Xataa hadduu Cabdirashiid yahay, hadduu xataa khayr yahay, xaq waa u leedahay. Qabyaalada iska daaya, adeerayaal. Soomaaliya rabnaa, Soomaaliya, Soomaaliya waxay ku imanaysaa barya ku imanaysaa, sadaqad bay ku imanaysaa. Waa inaa rag la xiraa, waa inaa rag la bahdilaa, waa inaa dad la toogtaa, waa inaa dhul qaar lagu masaxaa, waa inaa dowladda laga baqaa. Waxaa naga maqan waa haybadii dowladda laga baqayo inay CD ay leedahay. Marka Somaliland wax ka barta, milyan jeer baa yari, nimankaa Isaaq waa iska haysatiine, wax ka barta. Waa kaa Puntland waa laga baqaa dowladda. Waxaa ugu diisantay Xamar inta dowladda laga baqo oo filmaan wadi haddaa xildhibaan yar la yidhaaho. Markaa maamuladiina joogtiin, Isaaq iyo waxaa la yidhaha nimankiina la yidhaaho Majeerteenow, oo dowladihiina dhisanaysiin, ciidankiina dhisanaysiin, ya oo qofkaa doonta iska xiraysiin. Xamar waxaa u diiday, Xamar waxaa u diiday intaa dadka laska xidho. Anigu waa iska xidhatiin, waan ognahay. Markaa madaxweynaha faraha laga qaado, ciduu doonana a xidho, ciduu doonana ku joogjoogsado ninkii, laakiin waxa weeyaan xuquuqil insaannimada eego. Qofka haddaa xiraysid xaq buu leeyahay, dastuurku kalifaya, xaqiisa lagula dhaqmo. Xaq ka gudban aw ka qaldan intaa lagu qaldamo maaha. Xaqiisa iyo wixiisa alla siiyo. Waan kaa shiki, haa, waan ku yeeraya, kaalay, waxaasaan kugu haysanaa, dhab dhab dhag jag jag qac qac qaraac, si adaab leh oo qaraac maaha. Bahalihii yaraa soo bixbixayay nabradii iyo imika waxaa arkay maanta Cabdishakuur saa gacanta leh. War xataa gacanta intaa la arka ma la rabo inaa laga soo saaro ilaa gacantiisaasi hagaagayso uu dadka soo baxo, aniga isagoo saa leh ayaa la rabaa. Waa maxay dadkan xataa aqoonin dadka markay xirxirayaan sidii dadka xoog uga qaadaan? Marka waxa weeyaan intaa runta laisku sheego weeyaan, dowladda ala sabooro, nacnacda la iska daayo. War wallahi aniga haddii laga dhigi lahaa wasiir daakhiliya amba wasiirka waxaa la yidhaha ciidanka, wallahi raggaasu dhaana bacsan lahaa wallahi. Laakiin waxaan samaynaa dee, yaa mana loo ogola waxba. Wallaahi anaa bacsan lahaa wallahi. Aniga bas wasiir Somaliland laga dhigo amba waxaa la yidhaha Puntland, anu meel kasta diyaar waanu ahay. Anigu baayac damiiri, aniga ninka wax siyaa aabay ah Somaliland, Jabuuti, meel kasta aniga diyaar, ana caarid Faisal, anigu meel kasta diyaar waanu ahay. Aniga wasiir uga dhig meesha ballan waxaan ku qaaday haddaan qabto wasiirka daakhiliyadda, haddaan ii dhiibo, inaan rag waxa la yidhaha shabaaba laga waayaba Xamar gudaheeda, inaa Soomaaliya haddaa kala noqdo tahriib la waayaba, waxa la yidhaha tahriib, ninka tahriibaba inta surwaal ka saaraba qaawin lahaa, magaalada dhexdiisa socodsiin lahaa. Horlaa dhulka xadh, futadaada ku xadh, futadaada ku xadh, surwaal maafi xagaa ku xadh, yaa jirkaaga wax xaaro, shaaraca ay nadiifiyo. Suma tahriibi lahayn oo Libnaan suma ku cadibi lahayn, Liibiyo baalkii iyo cabiidka hore lahayn. Aniga cabid ii tahay, ii shaqee, aniga ii shaqee, dhulka ii xaal, adigu dhar gashanayn. Waxaan doonaya jirkaagu intaa saa guri wareegto, shaaracaasoo dhalaalaya arko. Ma fahamteen? Puntland afarta yara Daacish isku sheegaysa bahalkiina afartaana waxaa la yidhaahaa, waxaan ku oran lahaa uun, ma garateen, badda iyo gurida qirishka maaragtay saa intaa ku xiro, yaa tirid jihaad baa rabtaa, yaa alxeen bactik jihaad saa badda. Waxaa la yidhi qofka ku dhinta waa shahiid. Intaa rasaas ku dhiman lahayd iyo nafta kalluunka ha ku cuno qirishka libaaxo. Waa raggaa see loo cadaaba ma taqaaniniyo wallaahi. Waxaa taqaanuun ala toogto. War dadkaa ma la toogto, waa la cadaabaa, adduunka lagu cadaabaa wallaahi. Ninka wax qarxiya iyo shabaabka laga shakiyo ma la dilo, waa la cadaabaa, waa la cadaabaa, lugaha la jarjara, gacmaha wasla wasla, maalin kasta waa la yeeraa. Maanta laba faraan ka jaraynaa, qaac, 4 cisho meelaha markii ilaha hagaagto bariis ka soo dhergo baa la soo celiyaa, labada kale aan jaraynaa, qaac, ya wallaahi. Laakiin waan tooganaynaa. Tooga wuxuu ka qabanayaa, waa uu aaminsan yahay, wuxuu ku leeyahay kida kida anigu shahiid baan ahay, waan u dhimanayaa. Marka leesh anigu waxaan u daynay intuu dhintaba. Ya ama waxaa la yidhahaa magacii Wallahi baahkaaga xun camo cidna soo jeedi kari maayo. Wallahi maalin kasta waan cadaabi lahaa, maalin dhigtaan jaran lahaa, maalin waxaa la yidhahaa sankaan jaran lahaa. Wallahi weliba inta dhalinyarta su keeno magaalada soo dhex fariisiiyo ayaan maalin kastaba 10kan qabstoba, maalinba qaar baan ayaan jarjaran lahaa. Maafi nexdaa markaasay biqi lahaayeen. Wax haybadii dowladda ma yaqaananayo. Weliba inta soo istaaga hore waa anigaa taagani, ninkii tooganaya balee joogto, waa labada gacmood ii jarniyo nimankaan qac. Allah adeero, ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Waar yahuudi baa ahayd ee waxaa iska daa jannadaadan eegana tegi sidii qac labada kale ka jar wallaahi. Laakiin waxa weye dhibaatada taale waxa weeyaan rag nacasiin oo jilic ba wax loo dhiibaya. War libaaxa u dhiibaniyo ya wallaahi libaaxyada u dhiibaniyo. Anu hore waan ii sheegay, midna waa geel buu raaci jiray, midna waxaa la yidhaahaa lo buu raaci jiray, midna kaluun buu raaci jiray. Waa dad iska naxariisa, waayo dee waxaa la yidhaahaa xoolo bay raaci jireen, ma garatay? Laakiin raggii biraha qaraaci jiray, gacmaha wixii lagu jirjiri jiray, qoorta jirjiri jiray, ma loo yeerayay casriga ahaa. Alayaa i dhiibay bas meesha Farmaajo. Wallaahi 4 bilood gudaheed baa Soomaaliya min xarkan ilaa xaggaas ku xiri lahaa. Dagaal baaba geli lahaa, khasaaraana khasaarana nacal abiha. Ma Soomaali weyn sooma rabi? Ha, waa u dhiman lahaa. Haddii Somaliland darna ilaga dhigan lahaa, waxaa la yidhaha wasiirka difaaca go-itaan sooma la rabo int ilaa iyo Garowe, ilaa iyo waxaan qabsan lahaa meeshaasaan qabsan lahaa, waa sii carar lahaa. War anuma nixiye, laakiin waxaa jaaris baan haysan dee, Ilaahay baa iska jira. Ragga libaaxada jaaris ma la siiyo ya. War anigu walmuhim anigu waxaan ahay Messi baan iska ahaye ya, diyaar waan u ahay intaasoo milyan la siiyo waa ina imanaya. Qaadar yaa sheekada waa nagu badiyey, waan isla kaftanay, wayna fahamsiiyey ururka GOL wuxuu yahay, dowladnimadu waxay tahay, dabacasiir arrintiis waan ka hadalnay, Gabooye wuxuu tahay waan ka hadalnay, ma garateen? Dad qoola filim badan noo saartay wallahi maha camo kuryood dee. Wallahi ninkan Xasan baan sheegaya, Maxamed camo kuryood, anigoo iminka ah wasiirka matalan difaaca, wasiirka waxaa la yidhaha daakhiliyadda, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ka waran anigoo ah, indhahayga fiiri ya, waan kuu qoslaya anigoo ku jarjaranaya ya, anoo indhaha kaa soo saaraya waan kuu qoslaya. Aan ku haye adeer, xaaladda ka waran, ma macaanti? Haa, war bal ninkan shaah u keena. Marka shaaha gacanta saa usoo taagtid maaragtay, ayaa horta far la boodi lahaa inta middo xaggaan soo qaato check because waxaa loo haysaa dee shaaha cabdi, shaaha yaanu kaa qaboobin ya. Farta dhakhtar baa raba alla farteydii waa farta basbaas keena, basbaas u geliya iyo saliid kulul keena. Wallahi beri hore bay Xamar anaa dejin lahaa, shabaabkaasi beri hore bay yaaci lahayn dhinaca meeshii nimankii soo karistay buu tegi lahaayeen. Yaa oran lahay meeshaas khatar bay noqotay imanka, nin naga daran oo shabaab ka daran oo waxaa la yidhaahaa shaah baaba kugu cabayaaba ayaa yimi meesha. Ha wallahi booto booto xaq waan leetaha, booto booto dee rag jilicsan baa meesha haysta. Maalin kasta waxaa leeyahay shabaab gaari bay qarxiyeen, ayay qarxiyeen. Wallahi ana qarxiyeen, wallahi wallahi aniga amnigaa lii dhiibo. Carab waa kaase Farmaajo hadduu nin rag yahay, aniga amnigaa ii dhiibo, baasboorkayga soo jajaray, qaxootinimada waan iska diinaya. Car waa kaase ay dhiibo buuri wasiir daakhiliyada. Ballan waxay ku tahay 6 bilood gudaheed wax la yidhaha shabaab hadda la arko, wallaahi shaaraca shaaraca ku jarjar lahaa, wallahi shaaraca wasla wasla maca afarta ugu jira xildhibaanada maaragtay. Horta xildhibaanada ka biloobi lahaa, ka salaada badan baa soo qaban lahaa, hor lahaa horta balkan keena leesh salaadaad waxay badan tahay, ma farteen baa shaqaysanaysaa. Wallaahi waa inaa waxyaaba badan la isweydiiya. Qofka inaad ka shikitid xaq waa u leedahay, dowlad baa tahay, qofka ka shikitid waa inaad soo qabataa, wadaad ha noqdo, yaw yaw ha noqdo. Qofka Xamar soo gelaya soo baxaya waa inuu waxaa la yidhahaa magicii, waa inuu la rejistarayaa. Ninkan Xamar soo gelaya horta xaguu kusoo socdaa, yuu yahay? Guriga keliya 2 cisho haddii qof 2 cisho lagu arko, soo qabtaba gurigoodaba gacmaha ka jara. Waayo waxaa keenay wallaahi in adeerkay ilmaabtiday Somaliland buu iga yimi, Puntland buu iga yimi. War dee adeer, Somaliland waxaa la yidhaha Soomaalinimo ma ogala. Waxaa keenay ninkan ma wuxuu isqarxinaya, qac gacmaha jara. Waaba laga carar lahaa meesha, nin soo geli lahaa Daarood iyo Isaaqba maaba la arkeenba, raggii deganaan baa la arki lahaa nabad ku nool oo meesha iska digtay. Waxay dad ya Wallahi maaha inaad arde runtaa la isku sheegaya. Waxa weeyaan dadkan waa inaad qofka ka shikitid. Anigu waxaa matal ka wadaya waa qofka ka shikitid weeyaan. Wallahi xataa dadkan garka badan waan qaban lahaa. Wallahi garka waxaa ula baxday, wadaad baa noo sheeganaysaa. Ya hadmuu shiici yahay, hadmuu jinsiyad kale yahay, waxay ogeysiiyey. Ya qof kastana, qof kasta garka iska xirtaya. Waxaa garka wallahi waan cadaabi lahaa, wallahi garkan ka gubi lahaa, waaba laga baqi lahaaba intaa lasoo gala meesha. Dad waalan baa soo galay wallahi, hob xaggaasaa loo yaaci lahaa bes. Yahuud yahuud dhashay baa meesha qabsaday baa la oran lahaa. Waa inta la rabo bes, maca salaama. Xamar waa iska degi lahayd, nidaam bay yeelan lahayd, barwaaqay yeelan lahayd. Yaa ku qarxinaya dee, waabay carreenbe. Ma fahamtin? Waxaana waa jihaad. Qofkaa ka shekidid waa inaa weydiisaa. Maanta tirada qabiilkee buu yahay, alla xagu kasoo jeedaa. Haddaad dee adigu laftaada taa ku tacaamishid, adigu amniga haystaa waa dhibaato. Ya war wallaahi aabahay baan gacmaha jarjar lahaa hadduu aan ka shakiyo. Iska daa, waxaa ka hadlaysaa dad kale. Aabahay baan wallahi gacmaha jarjar lahaa haddaan ka shakiyo. War lahaa aabo kaaleba, waan ku rabnaaye. Waa maxay aabo? Aabo waxaa la sax, jannada waa lagu galaa, laakiin dee waxaa la yidhahdaa waddanka ayaa kaa muhiimsan. Maanta waxaan doonayaa waddanka intaa u dhimatid, yaa jannada si fiican u geshid. Kaalay xaaji, waa maxay dee xaaji, waxaa maqlay waan kaa shakisanay, baa ictiraafaysa ayaa ka socota. Ya markaa ninka amniga haysta waxaa la rabaa nin baqa maaha, aabba iyo hooye raxaaskaaga intaa timaha soo jiidaa gujida hataa ka shakitid baa la rabaa. War niya wallahi film baa wadin, wallahi ya film baa wadin. Ya qabyaalad baa ka adagtiin de, xal ma rabtiin. Qofka doonaya intuu meel hagaagto xal buu daydayaa, qabiil ma eego. Ma garateen? Wallahi anu taa ka hadlaya waa taa weeyaan, ma eego qabiil, xal buu eega. Imika anigu hadalkan ka hadlaya waa xal. Ma garateen? Inuu qofku matalan anigu hadalkan anigu waan ogahay weligay wasiir iyo wax ka noqon maayo Soomaaliya, ilaahayna keeni maayo. Waayo dee anigu Yurubtan aan ku noolahay, nimcad baan ku noolahay. Hooyaday maama Merkeli baa la yidhaahaa, waa naag cad weeyaan, ilaahay ay daayo, oo Jarmalkay joogta. Sharci bay siisay, guri bay siisay, nolol bay siisay. Waxay u tiri dib dambe Soomaaliya u noqon. Okay baan ku yidhi, maamo diyaar baan ahay. Ma fahamteen? Haddaan wax ka noqonaya xaggana wax ka noqonaya, yaa waan is caddaynaya, kariimaan marsanaya, maalin kasta waxaan keenaya Diyaana iyo waxaan isla dhacaya bahri baan isla dhacaya, saan u caddaado oo sidaadoo kale maamo kuu gaaro. Ma fahamteen? Ya ma garateen? Marka waxaa la yidhaha, wuxuu yidhi laa taxaarab sunna kunta cala aljaada falaa taxid. Waxaa la yidhaha war wallaahi iska daaya sunno maahae, wallaahi ciddu doona ahaado. War adeer, amniga iyo nabadda waddanka, ma garateen, waxna ma qabtaan adeer. Wallahi gacmaha la jarjaraya. Sunnad baa ka hadlaysaa iyo waxaa ka hadlaysaa shiici iyo waxaa ka hadlaysaa christian iyo waxaa ka hadlaysaa wax khaniis iyo waxaasoo dhan. Anigu bir horaan waddo marin lahaa wallahi. Masaajidka tag, tuko, salaadaada samayso, shaqadaada tag, waddankaaga u shaqe. Haddaad doonaysid inta Falastiin iyo Quds xariirtid iyo meelaha xariirtid, ya waddankaaga dhis marka hore, waddankaaga a muuqdo. Adigoo gacmala oo lagula asaa adduunkale iyo Quds u xariiri kartaa. Ya sidaa u xariiri kartaa? Ii sheeg. Waa inaad danta waddankaaga garataa marka ugu horeysa. Xaggaas isu taagtiin Falastiin, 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 alqudsi tabki, laazim tabki, alqudsu laazim tabki. Waa inay oydaa Quds. Waxay la ooyeysaa xoola ayaa jira dee, qabiil iyo qurun iyo wax ku mashquula. Yaa jaanis ayaa intuu tagaba Quds, Facebook baa soo saaraysa alqudsu, alqudsu lana, ay Quds lana. Qabiil baa adiga kule. Ilaahay waa ka turtay diintiisa, wixiisa waa ka turtay diinta. Qofka saxda waa inuu waddankiisa dhisaa marka ugu horeysa. Waa inaad adigu marka hore iska bilowdaa ayay diintaada ku leedahay. Waa inaad dhulkaaga dhistaa, waa inaad nabadiisa ilaalisaa, waa inaad dhulkaaga soo saartaa. Markaa ka hadal meel kale adigoo waxba isku haysan baa leedahay alislaamu walmuslimuun. War Soomaalidii baaba qarxinaysaaye, wax ku samaynaysaa, baabiinaysaaye. Ma Falastiin ma waxay ku taallaa? Xamar bay ku taallaa. Alquds ma Xamar bay ku taallaa? Talabaad camal sunni wala shiici, waxaa doontida haw, ya waxaa doontida haw. Aniga cadnaa shaksi ahaan markay noqoto, aniga I don't care waxaas oo dhan. War adeer, Soomaali ma tahay? Af Carabi ma ku hadashaa? Af Soomaaligiina ma ku hadashaa? Dhulkan muxuu haystaa? War hataa khaniis haddaad tahay, anigu madaxweyne haddaan ahay, waxaan kaa dhigan lahaa yaa wasiir, ra-iisul wasaar kaa dhigan lahaa. Maskaxda haysid, dhulkan u dhaqaajiyo, dadkan soo saaro, dhaqaala ay yeeshaan, xoog ay yeeshaan, power ay yeeshaan. Marka waxaa yeeshaan markaasaan lafaha kaa soo saarsaar lahaa, gacmana kaa jarjar lahaa, oran lahaa ninkan berigii horaan ka shaki, waa qaldamay. Ya waa inaa intelligent aa noqotaa.
Wallahi taan ka hadlaya waa taa weeyaan, ma fahamteen? Diinteena way wanaagsan tahay, laakiin dad baa ku ciyaaraya. War anigu sunnina ma yihi, shiicina ma yihi. Waxaa la yidhaha waxaan o dhan waa lala soo baxay. Adeer, anu diinta Maxamed baan aqaanaa caleyhi salaatu wasalaam, uu inoo ballaqay iyo qur-aankiisa. Waxaa sunni keenay, waxaa shiici keenay, waxaa keenay xambali, waxaa keenay shaafici, waxaa keenay waxaas o dhan waxaa keenay. War adeer, qur-aanku miyaanu hal ahayn? Rasuulkeena miyaanu hal ahayn? Ma laba ma saddex bay u qaybsamaan? Marka waxaa nin ila yimaado filimaanta, anigu waaba xer lahaa, waan jarjar lahaa, waayo kitaabkayga waa hal, rasuulkayguna waa hal. 10 diin anigu madhab miyaa raaci karaa? May adeer, aniga wuxuu kitaabkaas iyo waxaa la yidhahaa magacii sunnadiisa ugu tiraabo ku soconaya, wuxuu xadiiska rasuulku yiri iyo waxaa la yidhahaa kitaabka Ilaahay. Ma inaad sunni noqdaba, ma inaad shiici noqdaba la yidhaahaba? War aniga Ilaahay wuxuu abuurtay intaan cibaadaysto, intaan salaadayda tukado, intaan cawrtayda ka adkaado, inaan jaarkayga uu nabad iga galo, qofkii miskiinka aan caawiyo, aan wax taro, lacagtaydan sakada ka bixiyo, dad walaalahay oo muslim oo kale haddii dhibay intaan wax ku caawiyo. Saan muslimiin u caawin karaa anigoo maalin kastaba dadkayga dilaya oo dadkayga dhimanayaan? Saan u caawin karaa? Sidaan u caawin karaa inay dad dharkii diinta intay ii soo gashadaan, ma garateen, maalin kastaba dadkii muslimiinta isku qarxinaya? Waa kaasi haddii rag yihiin shabaabkan iyo Daacishka la sheegaya, khalle Falastiina tagaan de. Waa taa Falastiin bahalkii qaylinayse, xagaa qabtaan Soomaaliya iyo meelaha waxay ka samaynayaan. What he do? Maanaka gaala noqonay? Waxaana waxaa keenay waa madaahibkan in wax la sheegay. War adeer, diintaadu waa hal, rasuulkaaguna waa hal. Wuxuu kitaabka ku yidhina akhriso, kitaabkeena qur-aanku, waxa xaadiista ku yaalana akhriso. Cidba ma baahni. Sunni waxaa keenay iyo shiici waxaa keenay iyo war Ilaahay baa og. Rasuul calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ummaddeedu waxay qaybsamaysaa 70 madhab bay u qaybsamaysaa, 70 qolay noqonaysaa, hal qolon baa ka saxa. Waxaa ku geysinta adigu sax tahay oo axaadiista dib ugu noqo. Marka wuxuu markay saasoo kale ay noqoto, elzam baytak, gurigaaga fadhiiso, fitnadaa dhex gelin, adiga kitaabkaaga iyo rasuulkaaga un daba soco. Kitaabak waa sunna bes. Muu ku oran dheh anigaa shiiciya, anigaa wahaabiya, anigaa fulana, anigaa ayeeye, anigaa batiikh, anigaa bahalkii, muu ku oran. Wuxuu kuri gurigaaga fadhiiso, maadaam ay tanku ay wixii kaa badneen ha 73 waa kaa sheegaya, kaaga adkayso bes. Waxa adigu aaminsan tahay gurigaa ku adkayso. Ila haddaad dhimatidna Ilaahay baa kula xisaabtamay, haddaa saxsanayd, haddaa qaldanaydna Ilahay baa kula xisaabtamay. Bani aadam kula xisaabtamay ma jirto. Marka waxaa laysku walwaalaya, waxayna geliyey, waxaan dad baa nagu shaqaysanaya. Yaa Soomaaliyana fahma, waxaan lagu sheegayo kani waa sunni, kani waa shiici, kani waa ayeeyo, kani waa xambali, kani war waa lagu shaqaysanaya. Waxaa lagu ogaya inta islaan muslim tahay oo waxaa tahay shacabka weliba ugu diin adag. Wallahi Soomaalida waxa weye waa shacabka ugu diin adag weeyaan oo ugu jecel waxaa la yidhaha diintooda. Ma garateen? 30 sannadood uu dagaal jiray, haddaa la xisaabiyo inta diinta ka baxday 1000 ma gaadho. Suuradii shalay toole soo baxay yaa boqolaal kun bay marayaan. Waan kaa qaaday camo, boqolaal kun bay marayaan. Somaliland imakada waxaa loo qaabilaa qaxootinimo 30 sana kasoo wareegtay. Suuradii iyo Ciraaqadii shalay toole dagaalada ku dhacay imika waxaa waa la celinayaa, waxaa loo celinayaa wixii laga rabay waa la gaaray. Kristan bay noqdeen, shiicay noqdeen, waxay noqdeen waxaa la yidhahaa madaahib kale bay galeen. Iyagii baas haysta sunni iyo shiici, hadda labadaba waa muslim, iyagii baas haysta, iscunaya, iska daba shaqaynaya. Waxaa la yidhahaa magicii makhaaniis baa soo baxday, rag baa isguursanaya, gabdhahoodii baa iyo dumar baa israacaya. Waa laga dhamaystay Suuri, Ciraaqi, waxaasoo dhan, Afghaani. Imika waa la celinaya. Yurub waxay ku talagashay khalaas, hadafkaan rabnay oo ka gaarnay. Somaliland imikada waxaa loo aqoonsanayaa qaxootinimo, baasboor ma laga rabo. Imika Suuri markuu yimaado waxa la wax ku caddaynaya keenta Suuri aad tahay. Hadduu yahay Ciraaq waxa la yidhaha wax ku caddaynaya keen. Hadduu jinsiyad kale yahay waxa la yidhaha wax adiga Soomaali markaad tahay ay xero qaxooti aad timaadid, ma lagu weydiiyo baasboor keen, ma lagu yidhaaho wax keen, wax ku caddaynaya keen ma lagu yidhaho. Soomaalinimada wax caddaynaysa keen ma lagu yidhaho. Waay Ilaa markaa sharciga qaatid baa hadma qaar kaa dalbadaan, dowladda kaa dalbadaan. Laakiin markaa qaxootinimo isdhiibaysid ee maalinta ugu horeysa, nin wax ku weydiinaya ma jirto. Soomaali baa tahay, haa, soo dhowow, waxaa lagu leeyahay. Waayo laana waxaa la ogyahay Soomaalidu waa shacab sax, qabyaaladii baa ka badatay, laakiin diintooda way ku adag yihiin. Wacalaykum assalaam. Diintooda way ku adag yihiin. Dumarkoodu waa dumarka adduunka ugu fiican oo carruurtooda yani marka saa ugu dhashaan iskuulley geeyaan, macalimiin qur-aan bay doon doonaan. Waxaa la yidhaahaa, waxaa arkaysaa saddex jiil baa ku dhashay Yurub, inta diinta ka baxda way yar tahay. Inkastoo haddaa imka Minnesota tagtid, waxaa arkaysaa dhalinyar badan oo Maraykan ku dhalay, Soomaaliya weligood arag, diintooda meel Christian bay ku koreen, diintooda bay haystaan, kan dowladdii gaabneyd iyo cadaygii yaraa bay wataan. Ah, yeah, I know that, yeah. Ma fahamtid? Diinteenu inaku intaas ku faana intaa weeyaan. Inakoo qabyaalin dishay, Xabashi naga daba shaqaynayso, Kenyaati naga daba shaqaynayso, Carabina baabiinayso, cid kastaba naga daba shaqaynayso, iyadoo saasana strong baan nahay weli. Wallahi Soomaali waa inaan eegnaa waxyaabaha ku fiicannahay, waxyaaba badan waa ku fiicannahay, laakiin wax keliya ku xunay waa maxay? Waa qabyaaladda. Taasaa nala hadhay. Taa hadda iska dayn lahayn, waxaan ahaan lahayn ummadda ugu fiican. War taariikhda Soomaaliya haddaa eegtid, dad badan baana taariikhda Soomaaliya aana ogeyn xataa. War Soomaaliya berigii mamlakadda Ajuuraan la oran jiray, dabcan dad badan Ajuuraan waxay dad yarba haystaan oo dad liitaba haystaan. Ajuuraan boqortooy ahaan jireen. Ajuuraan markii Sacuudiga Carabtaasi weligoodba kolba dhibaata unbay samayn jireen, si imka Qudus u iibiyeen ayay xaggaana ka carareen. Waxaa la yidhaha magicii Maka ka carareen, gaalo u daayeen. Ajuuraankaasi boqortooyadaasi waxay ahayd dadkii difaacay Maka. Waxaa ka ogtay taariikhda Soomaaliga? Waxba ka ogid. Innagu waxaan ahay dad weligeedba Soomaaliya waxaa loo baabiyey wax kale maaha. Dadkan waa hal madhab, waa hal diin, waa hal luqad, waa hal kalar, lacag iyo khayraad baa ka buuxda. Maanta Soomaaliya hadday soo baxdo, adduunka o dhan bay qabsanaysaa. Okay, cilladda keliya waa maxay? Waa qabyaalad. Okay, xaggaasaa lagu baabiyey. Si kasta waa la eegay, qabyaaladu baa lagu baabiyey. Taariikhdaadii waxaa la doonaya intaa la tirtiro generationo badan, ma ogid. Maalinta la helo Kristaan oo khaniisiintu markaa way soo baxbaxayaanba, acuudu billahi min shaitaan rajiim, way sii badanayaan. Markay dadkaas sii bataanay boqolaal kun ay gaaraan, maantaas la odhanayaa Soomaali qaxootinimo waan joojinay. Soomaaliya United Nation ka arkaysid, caalamka arkaysid, Soomaaliya waa nabad. Hadda iyadu qarax iyo wax kasta yaalaan, waayo intay ka rabeen way gaareen. Dadkani waxay kaa rabaan un diintaada inta lagaa saaro, wax kale maaha. Inankaaga yar baa la eeganaya, kan maaha iminkaa wadatid markaa Yurub timaadid, amba kan iminka ku dhashay ma la rabo. Waxaa la rabaa ka saddexaad uu ku dhasho, kaasaa ayaa loo dhiibayaa, Christian buu noqonayaa, isagaa imanaya Soomaaliya iyo Maka iyo Quds, isagaa baabiinaya. Waa inankaagii dhul musliman uu ka yimi. Eeg xagga laga fikerayo, xagga dheer laga fikerayo, laakiin anku xoolahaas ka nahay. Soo dhowo, soo dhowo, waxaa la yidhaha Cabir, Ilaahay ku daaya. Ma garatay? Maanta waa la ogyahay Ajuuraan taariikhdooda waa la ogyahay. Marka waxa weeyaan dad solo kule hade dad maanta waxaa iska haysta digaag iyo kalluun iyo waxa ayaa kule maanta madax baa nahay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Raggii waa kuwa, waa tacabiir jamiil wallahi. Ajuuraan ayaa og waxay sameeyeen ummadda Soomaaliya sameeyeen. Markaan waa inagu dheereeyey. Habeen wanaagsan kulligiin, ummad aan jecelahay. Waxaan leenahay nabadaan eegno, runta qabyaalada iska dayno, taageerastan qabyaalada iska dayno. Adeer, anigu Cadnaan amboorka GYL haddaan anaku nahay Soomaali oo dhan waa jecelnahay, Isaaqa waana jecelnahay, Majeerteena waana jecelnahay, waxaa la yidhaahaa magicii Hawiye waana jecelnahay. Alhum saanay jecelnahay, noo jeclaado bas. Yaa cayaday naga daaya, aflagaadaday naga daaya markaa meelaha soo gelisiin. Insha Allahna barnaamijyo badan oo insha Allah fiican insha Allah dhawaan waan soo biloobana insha Allah. Barnaamij ka mid yahay insha Allah waxaan biloobayaa aniga shakhsiyan Jumcaha barnaamij insha Allah ayaan doonaya live inta soo galo. Waxaan jecelahay dadku dhan maanta waan soo jiidaya. Barnaamijkaasi wuxuu ka hadlayaa Yurub haddaad joogtid waxaa ku jeceshahay, yani Soomaaliya, yani Yurub baa timi, waa inaa wixii aad aragtay Yurub ku aragtay aad jeceshahay waddankaaga intaa ka aragtid muxuu yahay. Waxaan jeclay insha Allah su-aashaan imika laga sii fakero maanta Jumcaha soo geliya insha Allah. Su-aashaas ayaan weydiinaya qof kastaba oo Soomaali ah oo dhalinyarta Somaliland ahaw, Puntland xataa, yani Somaliland haddaad doonaysid, Horumarkeeda maalan Yurub baa ku aragtay, Puntlander haddaad tahay Yurub horumarkeeda haddaad ku aragtay, Xamar haddaad tahay, anigu ilaa aniga meesha haddaan anigu soo galno yaa waana kala qabanaa. Marka nin kastaba xorriyaddiisu hadlayaa. Haddaa matalan nin baa Soomaali weyn ka hadli kara iyo federaali ka hadli kara oo siduu u arkaa hadduu waxa la sameeyo Yurub haddaa la keeno nin Somalilander, yani anigu kulli waa inin dhexeeya. Marka maalinta insha Allah waan soo wargelinaa, waan ka hadlaynaa danaheen oo dhan, dhalinyar Soomaali ahaan, qowmiya maaha dowlad ahaan, qowmiyad ahaan, bulshad ahaan keliya maaha dowlad ahaan aan ka hadlaynaa. Matalan waxaad jeceshahay Yurub marka aad joogtay waxyaaba badan baa ku aragtay oo horumar ah. Waxaa ka mid ahaa jeceshahay intaad ku aragtay dhulka aad degan tahay. Insha Allah barnaamijkaasan doonaytaan bilowba insha Allah. Waxaan jeclahay maalinta insha Allah in waxaa la yidhaahaa calaykum saamaxnaak camo insha Allah. Maxamed Cabdi, saamaxnana macaak fi Oroba ya Maxamed Cabdi, soo dhow, soo dhow camo. Ya wala أنا ما عندي مشاكل مع الشيعة عمو. Welcome, welcome, حياك يا عمو. يا نجيب لك حتى بتاع اللطم هذاك بنجيب لك اياه. يا لهوي يا لهوي، بتاع الشيعة نعمل لك غرفة حاضرين. يا والله ما يعني don't worry، والله أنا مش يعني بتاع الأفلام ما قرأتي. Welcome, welcome, حياك يا أخي. يا marka aad iyo aad ba mahadsantahay. Habeen wanaagsan kulligeen. Ya habeen wanaagsan, Ilaahayna daayo, Ilaahayna xaafido kulligeen. Yalla, habeen wanaagsan waayna iyo ya Jimcaha ballankeenu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.